Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi wa atbaacihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani raximah allahu tacaala: baabu alxijaama. Xijaamadii buu ku saabsan yahay, toobinka oo laistoobo. Wuxuu ka mid yahay dibiga ee waxyaalaha la isku daaweey uu ka mid yahay. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salamata bnu Dinaar can Muxamed ibni Camr can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, wuxuu yidhi: in kaana hadduu jiro fii shayin, shay gudihii hadduu yahay, mima tadaawaytum bihi, waxaad isku daaweynaysaana, khayrun, khayr hadduu leeyahay, waxyaalaha isku daaweynaysaan hadduu wax khayr ku jira yahay uu jiro, falxijaamatu, toobinka ayaa khayr iyo caafimaad ku jiraa. Yani waxyaalaha caafimaadkaa buu ka mid yahay baa loo jeedaa, ee maaha macnaheedu toobinka keli ah ayaa khayr iyo caafimaad iyo daawo iyo nafci leh. Ee waxaa weeyaan waxyaalaha isku daaweysaan waxaa ka mida xijaamada oo iyaduna leh nafci iyo khayr leh. Nacam. Qaala xadaanaa Muxamed bn Wasiir Adimishqi akhbaranaa Yaxya yacni bn Xasaan qaala akhbaranaa Cabduraxmaan bn Abi Lmawaali qaala akhbaranaa Faa'idu mawla Cubaydillaahi bn Caliy bn Abi Raaficin can mawlaahu Cubaydullaahi bni Caliy can mawlaahu Cubaydillaahi bni Caliy bni Raaficin can jaddatihi Salma khaadimi rasuuli illaah. Rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam khaadimkii u khidmayn jiray bay ahayd. Marka khaadim ragga iyo haweenba khaadim baa laska dhihi karaa. Jaddatihi Salma khaadimi rasuuli illaah, nabiga u khidmayn jirtay calayhi salaam. Qaalad waxay tidhi: maa kaana axadun, qof ma jirin, yashtakii sheegtaa ilaa rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam usoo sheegtaa, wajacan xanuun fii ra'si, xagga madaxa, yani qof madaxa xanuunkiisa nabiga uma sheegto, ilaa qaala wuxuu dhihi jiray: ixtajib, stop, stop buu dhihi jiray. Walaa wajacan xanuun fii rijlayhi, labadiisa lugood qof ooma sheegto lugaha ay xanuunay ma dhaho, ilaa qaala: akhdibhumaa, khidaab iyo xina ma xinno mari buu dhihi jiray. Xinaha markay dhahaan oo ragga hadda cidiyaha looma galay maryaan, laakiin calaacasha iyo meelaha cidhbaha iyo way mamarsan karaan litadaawi, isdaaweyn, laakiin cidiyaha waa inayna marinin si ayna haweenku u shabihin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii mowdici alxijaama, xijaamada iyo toobinka meesheeda, yani meelaha la iska toobo ee toobinka fiican waa ku wanaagsan la iska toobo ama nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Cabduraxmaan bn Ibraahim Adimishqiyu wa Kathiir bnu Cubayd qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi can ibni Thawbaan, Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibnu Thawbaan, can abihi Thaabit ibnu Thawbaan can Abi Kabshata Sacad ibnu Camr Alanmaari qaala wuxuu yidhi Kaiirun, Kathiir wuxuu yidhi, Kathiir bn Cubayd oo sheekhu Abi Daawuuda wuxuu yidhi annahu xadaahu ninkan Abi Kabshata Alanmaari xadatha, saasuu yidhi, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga, kaana wuxuu ahaa yaxtajibu kii istooba calaa haamatihi, haamada yani madaxa buu iska toobi jiray, meesha madaxa ah, madaxa bartankiisa, wasadu raasi ayuu nabiga iska toobi jiray sala allahu calayh wasalam. Xanuunkii nabiga calayhi salaam, suntii ay islaantii yahuudiyadeed ay siisay, madaxa baa xanuunkiisa u badnaan jiray, ilaa markii dambe uu yidhi hadduu wadnahaygii ama beerkaygii gooyey sala allah alay wasalam markuu dhimanaya. Marka madaxuu ka sheegan jiray nabigu, waa ra'saah ayuu yidhi markii xanuunkii uu ku weynaaday oo waqtigii uu soo dhowaaday. Wa bayna katifayhina waa iska toobay nabiga labada garab dhexdooda, labada garab dhexdoodana waa iska toobay kaahilka. Wa huwa yaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu calayhi salaam: man ahraaqa min hadihi dimaa, dhiiggan qofkii iska daadiya, falaa yaduruhu, ma dhibaayo, anlaa yatadaawa, inuuna isku daaweynin, bishayin shayna, yani shay kale oo daawo kalea inuu isku daaweeyo, lishayin marad kalena uu iska daaweeyo ooma baahna. Falaa yaduruhu anlaa yatadaawaa bishayin, shay kale oo muxuu ahaa daawo ah Lishayin inuu iskaga daaweeyo wax kale oo xanuunahoo jira, yaanaa ku filan yahay kaasaa shay ahaan daawo ahaan ugu filan, xanuun oo dhanna oga filan. Qaala xadaanaa Muslim bn Ibraahim Alfarahidi qaala akhbaranaa Jariir yacni bni Xaazim qaala akhbaranaa Qataada bnu Dicaama Saduusi can Anasin ibni Malik Albasri ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam ixtajama, waa istoobay, alaaa, saddex jeer, fi lakhdacayni ayuu iska toobay, labadaa margi ee luqunta korkeeda ah, halkaasa waxaa la dhahaa jaanibay cunuq ayaa waxaa la yidhaahdaa akhdacayn. Labadaa margi buu iska toobay iyo walkaahili, tunka ama muxuu ahaa dhabarka iska toobay sala allah aleh wasalam. Qaala Macmar, Macmar wuxuu yidhi Calow ibnu Raashid, ixtajamtu, waan istoobay buu yidhi, fadahaba caqlii, caqligaygii baaba tegay buu yidhi intaan istoobay, madaxa iska toobay, xataa kuntu waxaaba noqday buu yidhi ulaqan, mid loo laqino oo loo furo bifaatixati alkitaab fii salaati, salaadda dhexdeeda faatixadaan khaldi jiray buu yidhi oo lii sixi jiray, xooga caqligaygii baa tagay buu yidhi. Wa kaana wuxuu ah ixtajama kii istoobay calaa haamatihi, halka haamada ee madaxuun iska toobay. Markaas si khaldan iyo wakhti khaldan iyo qaab khaldan ayaa dhici karta. Wixii haddaad maqasho waa daawo, wuxuu u baahan yahay dad yaqaano oo adiba ah oo dhakhaatiir ah oo ahlu khibro ah oo garanaya xilliga munaasabka iyo makaanka munaasabkaa iyo qofka munaasabka ay u tahay in la toobo. Qof kasta inuu yidhaahdo halay toobo ama xilli walba uu yidhaahdo ama qof kasta uu isku dhiibo sax ma aha. Marka khatara ka imaan kara. Marka waa in arrintaa iyada ah lagu baraarugo in loo adeegsado ahlulcilmiga iyo ahlu dibiga, dadkaas ayaa marka khibrad u leh. Baabu mataa tustaxabu alxijaama, xijaamada iyo toobinka goormaa la jecel yahay oo la sunneeyaa, goormaa fiican. Qaala xadaanaa Abu Tawbata Arabiic bnu Naafic qaala akhbaranaa Saciid bnu Cabdiraxmaan Aljumaxi can Suhayl ibn Abi Saalixin can abiihi Abu Saalix Isamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabig wuxuu yidhi: man ixtajama, qofkii istooba, bisabci casharata aw lisabca casharata, labada waa 17aadka, maalinta 17 ay bisha marayso, wa 19, 19aadka, wa 21, 21aadka bisha, kaana shifaaan, daawo ayuu u noqon, min kulli daa'in, cudur kasta. Saasuu yidhi nabig sala allah alay wasalam. Marka adibada way sheegaan baa la yidhi qudamada, sidoo alimaamu Shawkani fi Nayl uu ka soo noqlinayo shaarixa, inay fiican tahay marka la istoobayo annisfu athaani min ashahr, bisha niska dambe, yani 15ka dambe, inay toobinka uu qofka isku hagaajiyo ayaa iyaguna ihbaatiyeen bitajruba lagu tijaabiyey, xadiidka marfuuca ah ayaana maaragtay tusaaya. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranii Abu Bakrata Bakaar bnu Cabdilcaziizin qaala akhbaratnii camatii, ayaa ii warantay Kaysa ama Kabsha iyada waa la yidhi, bintu Abi Bakrata, ana abaaha, aabbaheed Abu Bakra Nufeyc ibnu Alxaaris radia allahu canhu, kaana yanhaa, wuxuu reebi jiray, ahlahu, ehelkiisa wuxuu ka reebi jiray, can ilxijaabati, toobinka, yowma thulathaa, maalinta talaadada inay istoobaan ayuu ka reebi jiray. Wayascumu, wuxuuna sheegi jiray, can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka sheegay ana yowma athulataa, maalinta talaadada, yowmu dami, maalinta dhiigga inay tahay. Wa fiihi saacatun baa ahaatee laa yarqa, dhiigga uuna istaagaynin. Maalinta dhiigga uu aad u kacsan yahay oo haddii saacado waxaana jira dhiigga uunan go'ayninba haddii uu la taabto jirka. Xadiidku daciif weeyaan. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii qadci alcirqi, xididka in la gooyo haddii dabiibka ama dhakhtarka uu u arko in xidid la jaro oo qofka xidid laga gooyo ama muxuu ahaa xididihiisa mid ka mida la isku talo, arrimahaasi inay daawada iyo waxyaalaha la isku dibiya ay ka mid noqon karto. Dabiibkuna haddii uu arrintaasi u arko cilmigaasi aqoontaasi inuu maaragtay xaq u leeyahay. Wa mawdici alxajmi, xijaamada meesheeda, mawdic alxajm, xijaamada meesheeda iyadana iyo meelaha la iska toobo iyadana waa ka hadlaya baabkan. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Sulaymaan Alambaari qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya can Acmash can Abi Sufyaan, Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal bacaa nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu diray ilaa Ubay bnu Kacab, sayid alquraa, radia allahu canhu ardaah, dabiiban buu u diray, nin dhakhtara buu yidhi, orod u tag hebel, ninkaa dhakhtarka orod u tag buu yidhi. Faqadaca, dhakhtarkii wuxuu ka gooyey, minhu Ubay cirqan, xidid buu ka gooyey.
Xididka hadduu faasid yahay ama uu xidhmo oo maarata xidhmo ama uu u baahdo in dhiig laga soo daadiyo ama waxyaalo kale oo cillaa ay qabsato, dabiibku markaasi waa yeeli karaa. Waa jaraaxada iyo muxuu ahaa qalitaanka iyo operation-ka waxa la yihahda wey. Qaala xadaثana Muslim bn Ibrahim akhbarana Hishaam bnu Yuusuf ibn Abi Yuusuf Adistiwaa'i can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaah ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ixtajama, waa istoobay, calaa warikihi, halkaa miskaha ayuu iska toobay, min wahyin ay min wajacin, xanuun kaana bihi, nabiga haysatay xanuun xagga miskaha ah ayuu nabiga iska toobay sala allah aleyh wasalam. Baabun fi lkay, dabkii buu ku saabsan yahay iyo muxuu ahaa waxyaalaha la isku daaweeyo dabkaa kamida, laakiin waa aakhiru dawaa, in lagu degdego sax ma aha, liannahu waa naar, waa dab, isagaaba dhaawac iyo jaraaxo iyo xanuun wata oo nabarkii muxuuha jidhkii xanuujinaya oo dhaawacaya. Marka haddii wax kale la waayo un bay dhahaan waa in markaasi uu daawo isku daaweeyo ama xidid markaasi socdo oo dhiiggiisa uu socdo oo in la xidho u baahan, markaa daawo noqdaa. Xadaثna Muusa bnu Ismaaciil qaal akhbarana Xamaad bnu Slma can Haabit bni Aslam Albunani can Mudarif bn Cabdillaahi Shakhiir can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhuma qaal naha nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu reebay can ilkayi, dabka iyo isgubidda. Faktawaynaa, markaasaan isgubnay buu leeyahay Cimraan bin Xuseyn, famaa aflaxnaa walaa anjaxna, maana ku liibaanin kumaanan guulaysanin. Famaa aflaxnaa walaa anjaxnaa iyo riwaayo qaar qorayaan soo qaar, kumaana guulaysanin kumaana najixin, dabka isaga ahaa faa'iide kamaana helin. Qaala Abu Daawuud wa kaana wuxuu ahaa Cimraan bin Xuseyn yasmacu kii maqla tasliima almalaa'ika, malaa'igta salaamideeduu maqli jiray. Cudurka baabasiirka la yidhahdo ama qormaaleyda ku dhacday ilaa uu istaagiba waayeyba oo salaaddii xataa nabiga weydiiyey calayhi salam seen u tukadaa, oo uu yidhahdo salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan fain lam tastadic calaa janbin, istaag ku tuka, dadkarin fadhiga, dadkarin jiifka. Marka wuxuu ahaa wa kaana yasmacu, wuxuu maqli jiray tasliima almalaa'ika, malaa'igta salaamteeda, malaa'ikat araxmaan, Allah raxmaan malaa'igtiisa ayaa salaami jirtay, oo cibaadun mukramuun ah ayaa salaami jiray, ugu maqli jiray isagana. Wa hada karaama min karaamaati alawliyaa, waa karaamo ka mida karaamaat alawliyaa oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu marar u muujin karo. Marka waana arrin Ahlusunna Waljamaca ay aaminsan yihiin oo qabaan inay jirto karaamat alawliyaa, qofka saalixa ee wanaagsan in bacd alkhawaariq, waxyaalahan dadka caadiga ay marka aan helin in loo muujiyo oo ama malaa'ig uu arko ama uu maqlo. Nacam, aragga xataa malaa'igta ay arkaan saxaabada qaar ku arki jiray, way arki jireen, jihaadkii ku arki jireen iyagoo dee dharkooda iyo insiga bini aadamka isku soo shabahay. Waxaa isku soo shabihi jiray Malakul Jibriil mararka qaarkood, nin Caraabiya ama nin muxuu saxaabada kamida, Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi. Karaamaat saxaabada markii la fiiriyo aad buu fara badan yahay. Yaa sheegi kara shan xabo, shan karaamo oo saxaabada karaamaadkooda kamida hala sheego? Kow, hadda qaar baama sheegayba. Yah, awe, kor u qaad codka. Yah, maxaa tiri? Jaabir abihi, maxay karaamadiisa? Malaa'igti yaa hadhaysay. Dayib, haye. Yaa Saariyat aljabal. Cumar oo memberka saaran baa la maqlay isagoo leh Saariya, nin ciidanka muslimiinta hogaaminaya, isagoo leh Saariya buurta, warbuurta, warbuurta ku carar, waddanka dhulka ka dagaalamaya. Saariyana waa maqlay. Nacam, haye, labaan haynaa. Kayf? Kor u qaad codka. Ya Usayd ibnu Xudayr iyo Cabaad bin Bishr, maxay ahayd karaamadooda? Ushi ay wateen yaa iftiintoo nuurtay. Haye, kee muxuu yidhahay? Sacad binu Mucaad ihtaza carshu raxmaan. Haye, afar. Kee? Way badan yihiin karaamaadka, wax la soo koobi kara maayo. Wada wada. Ya Usayd binu Xudayr isagana malaa'igtii qur-aanka kusoo degtay. Xandala qasiilu malaa'ika, malaa'igtaa dhaqday. Haye, qur-aanka u imow. Qur-aanka maxaa lagu sheegay karaamaat alawliyaa? Maryama bint Cimraan, wahuzii, aha, iyo biyihii loo biyihii Ilahay hoostada ka daadiyey iyo geedkii muxuu ahaa timirta salkiisa haysaa tira timirta iska soo qulqushay, iska daadatay iyo ya ana laki hada qaalat huwa min cindi illah in loo keeni jiray.
Wagayriha kaiir, kutub baa laga alifay, kutub baa laga alifay. Marka laakiin waxaa la rabaa in la ogaado karaamaat alawliyaa. Wax kasta oo khaariqo caado ah oo caadi ahayn qofkii lagu arko inuu karaamatu awliyaa yahay, looma fasiran karo. Waxaa isdhex galay meesha bayna shacwadat almushacwidiin wa bayna karaamaat alawliyaa. Saxarada sixirka isticmaala oo indhaha dadka muxuu ahaa saraxaad ku sameeya ee jinka la shaqaysta, in saaxir baa tahay la dhaho, jin baad la shaqaystaa la dhaho, ma rabo. Dadka waa muslim. Marka jinkii uu la shaqaysanayay buu wuxuu u gadin inuu yahay weli min awliyaa illaah. Salaaddii inuuna tukanin baa laga yaabaa, oo uu xataa uuna daahir ahayn, uuna maryihiisa ay nijaas yihiin, oo muxaramaadka iyo munkarka ku dhex qasan yahay, oo haweenka iyo qashinka meelaha wanaagsan uu dhex dabaalanayo. Maca dalika calaamaad iyo wax waaweyn oo dadku ay la yaabaan ay ku arkaan. Taas waxaa weeyaan waa awliyaau shaydaan, awliyaau shaydaan ayaa la yidhahdaa. Marka in la kala farqiyo bayna awliyaai araxmaan wa bayna awliyaai shaydaan. Waqad alafa sheekh alislaam ibnu Taymiya kitaaban samaahu Alfurqaan bayna awliyaai araxmaan wa bayna awliyaai shaydaan. Farqiga in la kala farqiga udhexeeya awliyaa araxmaan. Qofka marka haddaad ku aragto calaamad iyo wax oo la yaab le aad ku aragto, asagaa dib u raacaysaa: salaatuhu, siyaamuhu, zakaatuhu, acmaaluhu, ikhlaasuhu, daacadiisa, khayrkiisa, wanaaggiisa. Qof mu'min oo mustaqiim hadduu yahay, alalahi karaama wey. Laakiin qof aan waxaasoo dhanba gacan ku hayn, faasiqa min faasiqiinta ka mida, laga yaabo inuuna salaadba tukanin oo dhaho salaad aniga maba tukadaba, meel kalaan ku tukadaa fulaan. Kullu hada khuraafaat weeyaan iyo shacwadat almushacwidiin waay. Intaasaa marka u baahan in la kala farqiyo. Wailaa karaamat alawliyaa waa shay ay isku raaceen ahlu sunna waljamaca wa salaf alumma, wax khilaafa ku jira, qur-aanka iyo sunnada nabigana tifka ah ka buuxda. Wa kaana yasmacu tasliima almalaa'ika buu maqli jiray Cimraan. Falama ktawaa, markuu isgubay, inqataca canhu, salaantii baa ka go'day. Falamaa taraka, markuu ka tagay haddana, rajaca ilayh, salaantii baa usoo noqotay. Qaala xadaana Muusa bnu Ismaaciil akhbarana Xamaad can Abi Zubayr can Jaabir ana nabiya sala allah aleyh wasalam kawaa Sacad bnu Mucaad buu gubay fii ramyatihi, ramyadii iyo ganidii lasoo galay, lasoo toogtay Sacad binu Mucaad. Qaswat laxzaab ayaa nin gaalada ka mida soo taagtay, soo toogtay, halbowluhu kaga helay gacanta, meeshii baa marka fuurtay. Wuxuu nabiga calayh salaam amray in la gubo. Markii dambena waa kii u dhintay ugu dambaystiina. Baabun fi sucuudi, sucuudkiibuu ku saabsan yahay. Sucuudku waa sanshub, sanka oo qofka daawo lagaga shubo, oo meelaha daawada la mariyo ee la isticmaalo ee madaakhisha ee gudaha ee baatinka waxaa ka mid a sanka iyo afka iyo xididada ayaa ka mid a. Xoqon baa iyadana jiri jirto gadaasha dambe ah, intaba way jirtaa. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Axmed bnu Isxaaqin akhbarana Wuhayb bnu Khaalidin can Cabdillahi bni Taawus can abihi Taawus bnu Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam istacada, waa isshan shubay oo daawadii sanka qofka haddii maarata xanuun dhinacan kale uu ka jiro, daawooyinka loo isticmaalo waxaa ka mid a in goojada la siiyo, sanka uu iskaga dhibciyo, daawooyinka muxuu aha noocay ahaataba. Laakiin waxay u baahan tahay cilmi iyo macrifa iyo khibra iyo in la garanayo kamiyada iyo qadarka qofka uu isku daaweynayo, zamanka uu isticmaali karo. Kullu hada tajaaribta iyo khibrada lagu ogaaday, baaritaan bay u baahan tahay. Baaban fi nushra, nushradii buu ku saabsan yahay. Nushraduna waa nooc oo ruqyada ka mida, tufitaanka. Laba nooc bayna noqotaa. Yani qofka asaga ah ee nushradaasi lagu samaynayo ama muxuu ahaa, waxay dhahaan waa laba nooc. Nooc waxaa weeyaan waa nooc jira oo sixir loo nisbeeyo axyaanan. Marka xallu sixri bisixri waa nooca muxaramkee la ogoleen ee camalu shaydaan uu ku tilmaamay nabiga sala alla alay wasalam. Qof masxuura oo xanuunsan in sixirkii laga yaaciyo, laga didiyo, wax lagu akhriyo, sixir kalena loo adeegsado, hada camalu shaydaan. Midka labaadna waa nashradii oo loo isticmaalaya ruqyadii qur'aanigaheed iyo adciyadii nabawigaheed iyo adkaartii iyo sifaadkii iyo asmaadii Ilaahay subxaanah lagu tufa qofka. Wa hada mashruucun wa mamduux, waa bannaanya taayada, wax dhibaataa ma qabo. Labadaa nooc oo qabsantaa. Qaala xadaana Axmed bnu Xambalin akhbarana Cabdurazaaq akhbarana Caqiil bnu Macqilin qaala samictu Wahb bnu Munabihin yuxaditu can Jaabir bni Cabdillaahi qaal su'ila rasuulu llah, nabiga calayh salaam waxaa la weydiiyey can nushrati, nushradii baa la weydiiyey, xanuunka yani qofka haye oo muxuu ahaa loo adeegsado. Faqaala wuxuu yidhi: huwa min camali shaydaan. Midka camal shaydaanka waa maxay? Xasanulbasri uu dhihi jiray annushratu min asixr, sixirkay ka mid tahay, waa midda sixir loo adeegsanayo. Qof baa masxuura, saaxirkaada lagu yeedhaya, waxaa leeyahay sixirka ka saar. Marka sixir loo adeegsaday, kii hore wax sixray iyo kan dambe waxbaan ka bixin leh, Labaduba waxaa weeyaan kabiira min alkabaa'ir ayay ku dhaceen, muxaram ah oo sharciga uuna ogolayn. Lama isticmaali karo sixir, lamana adeegsan karo sixirka. Sixirka lama adeegsan karo, laiskumana daaweyn karo. Qur'aan baad haysataa, ducadii baa haysataa, sifaadkii iyo asmaadii Ilahay baad ku tufi kartaa, adciyadii kale muxuha manhuurkeeda nabiga ka sugnaatay, taasaa la isticmaali karaa. Baaban fi tiryaaqi, tiryaaqii buu ku saabsan yahay. Tiryaaqu waxaa weeye waa wax loo isticmaalo daawo ah oo caqaaqiir ah oo daawo oo la isticmaalo lidafci summi, sunta qofka ku jirta iyo waxaas iskaga difaaco, waxyaalaha adwiyada ah oo inta badan waxaa laga samayn jiray waxyaalada tasumuuma, masaska iyo abeesada iyo waxaasa ka samayn jireen. Marka wax najisa haddii laga sameeyo ama muxaram oo xaaraama ama muxuu aha mukhadar oo khamro oo kale ah, tiryaaqa haddii laga sameeyo xaaraan buu noqonaya. Lakin wax daahira haddii laga sameeyo oo laisku daaweeyo dhib ma leh. Qaala xadathana Cubaydullahi bn Cumar bn Maysara qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaziidin qaala akhbarana Saciid bn Abi Ayuub qaala akhbarana Shurxbiil bn Yaziid almacaafiri can Cabdiraxmaan bn Raafic Tanuukhi qaala samictu Cabdallahi bna Camr yaquul samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam baa maqlo yaquulu leh: maa ubaali, u aabiyeeli maayo, maa ataytu, waxaan la imaado, wixii dembi oon la imaado damba ka geli maayo, in ana sharibtu tiryaaqan, haddaan cabo tiryaaq oo waxaasi laga sameeyo nijaasta laga sameeyo oo qofku uu isku daaweeyo, aw tacallaqtu tamiima, ama tamiime iyo xirsi iyo qardhaas iyo wax saas oo kale ah aan sudho, aw qultu aan ku hadlo ashicra, shicir aan qaado, min qibala nafsi, aniga naftayda xaggeedana ka alifo oo shicir aniga sameeyo. Saddexdaa mid ka mid haddaan la imaado dembi ii laaban ma laha buu leeyahay. Wixii kaloo dembi uu sameeyo dembi kama gelaayay, dembi ku filan weeyaan saddexduba. Marka tiryaaqa markuu uu yahay min anajis ama min almuxaram uu yahay, taasaa la diidan yahay. Nacam. Qaala Abu Daawuud: hada kana lilnabiyi khaasa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u ahaa annahyu can shurbi tiryaaq uu ka hadlayaa, nabigu khaas ku ahaa nahyigaas. Waqad rakhasa fiihi qowmun, dad baa ruqseeyey, yacni tiryaaq, tiryaaqaas cabitaankiisa, isticmaalkiisa, isku daaweyntiisa dad baa ruqseeyey. Wasaxiixu tafsiil waaye, in la kala fasilo oo la kala saaro maadada laga sameeyey, waxa laga sameeyey laga hadlo. Xadiidku daciif weeyaan. Baabun fi ladwiyati almakruuha, adwiyada iyo daawooyinka la nacay. Xadaثana Maxmuud Muxamed bnu Cubaadata Alwaasitiyu qaal akhbarana Yaziid bnu Haaruun anbana Ismaaciil bnu Cayaashin can Thalabata bni Muslim can Abi Cimraan Alansaari can Umi Darda can Abi Darda radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha anzala daa, Ilaahay cudur buu soo dejiyey, wadawaa, daawadiisina waa soo dejiyey, wa jacala likulli daa'in dawaa, daawo kasta Ilahay wuxuu u yeelay, cudur kasta wuxuu u yeelay dawaan, daawo. Fatadaawu, isdaaweeya, walaa tadaawu, isku daaweynинase, bixaraamin, shay xaraama. Xadiidkuna daciif weeyaan. Qala xadaثna Moxamed bnu Kathiir ambana Sufyaan can ibni Abi Dhiib can Saciid bn Khaalid can Saciid bn Musayibin can Cabdiraxmaan bn Cuthmaan ana tabiiban, qof dhakhtara, yaa sa'ala nabiya, nabigu wuxuu weydiiyey calayh salaam can difdacin, bahalka difdaca la yidhaahdo, haraha la yihahdo ama raha la yidhahdo, biyaha iyo meelaha ka waaqwaaqdhaha, bahalka asagaa ayuu nin dhakhtara weydiiyey. Wuxuu yidhi yajcaluhu, uu ku daraayo, ku samaynayo, fii dawaa'in, daawo, bahalkaasaan soo diri, daawaan ku sameeya, dadkan ku daaweeya. Fanahaahu nabiyu sala allah alay wasalam baa ka reebay can qatliha, dilkeeda. Sababtu waxaa wey kol haddii dilkeedii la diiday, isku daaweynteedana waa ka sii fogta. Sheega laiskuma daaweyn kara dee in marka hore lasagoo la soo maro oo wixii la isticmaalo mooyeen. Marka in la dilo ayuu u diiday rasuulka sala allah alay wasalam. Qaala xadaثana Haaruun bn Cabdillahi akhbarana Moxamed bn Bishr akhbarana Yunis bn Abi Isxaaq can Mujaahidin can Abi Hurayrata qaal nahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu reebay can idawaa'i alkhabiid, daawada khabiidka ah. Khubhigaasna laba magac bay ku imaataayo, linajaasatiha, inay nijaas tahay sheegan asaga khabiidkaa, ama u yahay shay dabeecada bisharka aan uuna xamili karin, raa'ixadeeda kariha iyo muxuu ahaa qaababka kale ay tahay. Ayb, xadaثna Axmed bnu Xambal qaal akhbarana Abu Mucaawiya akhbarana Acmash Sulayman can Abi Salix Samaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man xasaa, qofkii ka bada, suman, sun buu ka baday, fa sumuhu, suntiisii, fii yaddii, gacantiisa xaalay ku jirto, yataxasaahu, yuu ka kaban doonaa, fii naari jahannama, jahanama naarteeda dhexdeeda. Wixii gacanta ay ku jirto suntiisii ayuu naar jahanama dhexdeeda kaban doonaa ama uu cabbi doonaa. Khaalidan xaaluu ku waaraya, mukhalladan lagu waarinayo, fiiha jahanama abadan, weligii baa lagu waarinaya. Hada ida istaxalla, hadduu xalaashado oo ku gaaloobo oo gaal uu yahay, gaalku waa khaalidiina fiiha buu soo gelaya. Laakiin qofka muslimka ee isdila dembi weyn oo kabiira buu la yimid, cadaabna wuu mutaystay, laakiin khuluuduhu fi nnaar, isagoo muwaxid oo mu'min ahoo macsiya la imaaday iyo dembi shirki aan ahayn Waxaa weeyaan sida nusuusta kale adilada kale ay caddaynayso, ugu dambaystii waa laga soo saarayaa. Marka naaru jahannama khaalidan mukhalladan fiiha abadan ayuu ku waarayaa in istaxalla. Ta'wiilkaana waxaa keenaya nusuus kale ayaa keenayso. Ta'wiilku lama ogolo maa lam yakun ta'wiilan saxiixan cindahu daliil, daliil haddaan loo haynin sariix oo cad. Marka adilo fara badan ayaa loo hayaa, adilat alwacdi iyo adilat alwaciid hadday iska hor imaadaan jamc bay u baahan tahay. Qaala xadaثana Muslim bn Ibrahim akhbarana Shucb bnu Xajaaj can Simaak bni Xarb can Calqama bni Waa'il can abihi dakara Taariq bnu Suwayd, wuxuu sheegay Suwayd bnu Taariqin sa'ala nabiya sala allah alay slam, nabigu inuu weydiiyey can alkhamri, khamrada, khamruu weydiiyey, fanahaa, waa ka reebay. Nabigu wuxuu yihi: khamro waa khabiidi, ka fogow. Uma sa'alahu, haddana waa weydiiyey, fanahaa, waa ka reebay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ya nabiy Allah, inahaa dawaaun, inahaa khamrada dawaaun, daawo weeyaan oo dadkaa lagu daaweeya, waa la isku daaweeyaa. Qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yihi: laa, maya, walaakinahaa daa, daawo meehee, waa cudur buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Yani waxyaalaha maandooriyaha iyo mukhadaraadka iyo dad baa waxay ku doodayaan inay daawo tahay, wax xaaraana oo nijaasa ayuu le daawaa lagu sheegay, waa daawa lagu sheegay, wax oo Ilaahay uu xarimay ummadda Nabi Maxamed daawo loogama dhigin. Marka khamradu waa cudur, cudur jismiga ku ah oo muxuu xagga jismigaba cudur ku ah ama xagga akhlaaqda iyo dayaanada iyo muxuu ahaa dhaqanka suuban yuu cudur ku yahay. Leanna cudurka markii daa la dhaho wuxuu ku dhacaya ama jismiga ama akhlaaqda. Wa ayu daayin adwa min albukli, waa kii nabiga lahaa, cudurka ka daran bakhaylnimo maxay tahay? Markii ninkii saxaabiga ay dheheen oday buu noo yahay laakiin waa bakhayl. Wa ayu daayin adwa min albukli, daba calaykum daau lumam min qablikum albaqyu walxasad. Cuduradii hore ummadaha ku dhici jiray waxaa ka mid ah albaqyu, qooqa iyo isku maaratay inay dadka isdulmiyaan iyo xasadnimada waa cudur iyo daawey. Khamraduna iyaduna intaasoo akhlaaq xumo ah ayay wadataa oo cudurro ah. Baabun fii tamrati alcajwati, timirta cajwada la yidhaahdo, waa tamru lmadiina, magaalada Madiina annabawiya sala allah alay slam timirteeda wey, timirteeda nooc ka mid ah ayaa cajwo la yidhaahdaa. Qaala xadaanaa Isxaaq bn Ismaaciil qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can ibni Abi Najiixin can Mujaahid ibni Jabrin can Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu qaal: maridtu, waan jiraday, maradan jiro, aataanii uu ii yimid rasuulullahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam, yacuudu, isagoo i booqanaya. Xanuun baa igu dhacay oo nabiga calayh salam markii loo sheegay uu ii yimid. Fawadaca yadahu, gacantiisii wuxuu dejiyey nabiga calayh salaam sharafta badneed, bayna tadiyaya, labadayda naas dhexdooda yusaa gacanta iga saaray. Xataa wajadtu, waxaaban helay bardaha, qabowgii gacantii nabiga calayhi salaam, fii fu'aadi xabad, wadnahayga iyo qalbigayga, qalbigii baa iqaboobay. Faqaala wuxuu yidhi: innaka rajulun baa tahay maf'uudun. Saa markuu u taabtay nabigu wuxuu yidhi: nin waxaa tahay maf'uud ah, ay mariidun fi lfu'aad, xagga qalbiga iyo xagga muxuua wadnaha, wadnahaad ka jiran tahay, ila qalbiga lagu sheega wadnahe. Iiti Alxaaris ibnu Kalda, ninkii Xaaris ibnu Kalda ahaa ee dabiibulcarab la dhihi jiray, akhaa Thaqiif, ee reer Thaqiif, orod aad, fa inahu rajulun, waa nin yatadababu, wax dibeeya oo daaweeya oo dhakhtar oo dadka dibeeya. Falan yakhud, ha qaado, sabca tamaraatin, 7 xaboo timira, min cajwati almadiina, timirtii Madiinaah, falyaja'hunna, deena ha ku riiqo, ha ku jajabiyo, binawaahunna, laftoodii, uma kadib liyaludaka, ha kugu qulaamiyo, bihina, ayaga kugu qulaamiyo. Ladugu waa qulaamin. Xadiidku daciif weeyaan. Ninka laakiin waa jiray oo nin dabiiba bu ahaa, nabigana inuu u diri jiray adibada saxaabadiisa iyo qofka xanuunsan waa jirtay. Ubay baan soo marray inuu nin u diray oo uu xididka ka jaray, inuu Sacad u diray oo isagana la gubay. Marka adibada in la aado oo laiskugu naseexeeyo, dabiib hebel u tag, dhakhtarkaas u tag la dhaho, waa shay mashruuc oo bannaan oo naseexo ah. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Abu Usama akhbarana Haashim bnu Haashim can Caamir bni Sacd bin Abi Waqaasin can abiih ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala: man tasabaxa, ninkii ku qureecda oo ku waabariista, maca riiq, isagoo oo wax kala cunin aroortii, sabca tamaraatin, 7 xaboo timira, tamaraati cajwa, 7 xaboo timirta cajwada, ninkii isagoo wax afka saaray aroortii cunaa, lam yaduruhu dalika alyawma, maalintaa ma dhimayo, sumun sun, walaa sixrun iyo sixir midna ma dhimayo nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxay ka mid tahay miisadeedii iyo daawadeedii iyo caafimaadka lagu sheegay cajwada ayay ka mid tahay. Waa timir mubaarak oo barakaysan. Baabun fi lcilaaq, cilaaqii buu ku saabsan yahay. Cilaaqu waxaa weeyaan waa mucaalajat alcudra, waxaa la yidhaahdo samboorka oo la daaweeyo oo laakiin dariiq cunfi ahoo la jabinayo, farta lagu jabinayo ama maaragtay ciddida lagu maroojinayo, kaasa hadda cilaaqa loola jeedaa. Qaala xadaanaa Musadad waxaamid bnu Yaxya qaala akhbaranaa Sufyaan can Zuhri can Cubaydillaahi bn Cabdillaahi can Ummi Qays binti Mixsin qaalad waxay tihi: dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay waslam, nabigaan usoo galay, biibnin lii, wiilaan dhalay oo loola soo galay. Waa kii hadda ka hor wiil inta u keentay nabiga dhabtiisa ku fadhiisiisay uu ku kaadiyey. Marka qad aclaqtu, waxaana ka gooyey, caleyhi korkiisa, min alcudra, Samboorka bahalka la yidhaahdo ayaan casri ku sameeyey. Icsaarka iyo jajabinta iyo maroojinta ayaa cilaaq la yidhahdaa. Min alcudrati, cudradana waa samboorka oo muxuu ahaa bararkaa sanka gudihan xagga hoose qalqalaalka ayaa barar fuulaya. Bararka asaga ah marka samboor bay kuleeyihiinoo hoostaa lagaga dhufano, sanka wax lagaga walaaqi oo markaasaa dhiig iyo laga keeni oo la dhihi maarata dhiigga xun ee madooga ka imaaday, ilmuhuna inuu khatar galaaba dhici kartaba. Marka saasaan sameeyey tiri. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: calaa maa tadqarna, maxaad u dhaawacaysaan oo u maroojinaysaan awlaadukuna, carruurtiinna, bihada alcilaaq, maroojinta noocan oo kale ah maxaad ugu xanuujinaysaan ood ugu samaysaan? Tadqarna yani tucaalijuun awlaadukuna bihada alcilaaq. Cilaaquna waa casriga iyo maroojinta iyo qaabkaa weeyaan. Nacam, ee farta lagu riixayo. Calaykunna waxaad isticmaashaan bihada alcuudi alhindiy, baalkan cuudulhindiga la yihahdo ama qusdulhindiga la yidhaahdo isticmaala. Fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiya, toddoba daawo, toddoba cudur buu daawo u yahay. Minhaa waxaa ka mid daatuljambi, cudurka daatuljambiga la yidhaahdo, maradu sulbi qaarkood ahaan oo carunada muxuuha wadnaha feedhaha gala ee neefmareynta iyo TB iyo waxyaalaha noocaas oo kalea iyo cudurrada dhinacyaha ku dha oof wareenka ah, oof wareenka. Yuscatu min alcudra, cudrada iyo baalka muxuu ahaa goonjabka la yidhaahdana muxuu ahaa waxaa sheegay muxuu ahaa ya samboorkii ayadana waa looga sanshubaa sanshub. Wayuladdu min daati aljambi, cudurka daatuljambiga la yidhahdana marka dariiqada la iskaga daaweeyo waxaa weeyaan dariiq lad, in maaragtay luduud la sameeyo oo afka lagaga dhibciyo oo qulaamin weeye, afkaa qofka laga qulaam. Wajuur iyo waxaa jira luduud, luduud iyo wajuur. Wajuurku afka gudihiisa shaa looga shubaayo toos, luduudka laakiin qalkaa la raacinaya, qalkaasaa loo raacinaya. Marka yuladdu min daati aljambi wa yuscatu min alcudra, cudrada samboorka ah. Qaala Abu Daawuud yacni bilcuudi waxaa loola jeeda alqusd, cuudulhindigaas waa alqusd ulhindi waa la yihahda, cuudulhindina waa la yihahda, isagaa laba nooca. Baaban fi lkuxli, indhakuulka isaguna waxyaalaha la isku daaweeyey ka mid tahay. Qaala xadaثana Axmed bnu Yunus qaala akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala akhbarana Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Khuthaym can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ilbisuu min hiyaabikum, dharkiina xidha, albayaada, dharka cadcad xidha, fa inahu min khayri hiyaabikum, dharkiina ugu fiican buu ka mid yahay dharka cadcad, nadaafadooda iyo wasakda sina u qarsanayen in qofku mar walba dharkiisa nadiif u noqonayaan waa dhar wanaagsan. Wakafiruu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku xabaala dhar cadcad intaad heli kartaan. Wa ina khayra akxaalikum, indhakuulkiina ka ugu khayr badan alithmid, nooca ithmidka la yidhahdo weeye, waa nooc dhagax oo xajar ah oo la isticmaalo ardulxijaazna aad baa looga isticmaala ilaa yowmina haada, waa mutawafir, waa la helaa. Yajluu basara, basarka iyo indhaha ayuu iftiimiyaa oo nuurka indhuhu kordhiyaa. Wayumbitu shacra, timaha iyo xirrimahana wuu bixiyaa oo iyaduna daawo u yahay, waa nooc fiican. Ay ka degaan laakiin adibada iyo muxuu aha dadka hadda dhulkaas degan nooc waxaa jira feeg ah, wax walba feeg baa la geliyey, moogtahay, wax walba waa la taswiiriyey oon wanaagsanin oo khatarba keeni kara. Marka nooca saxda ah in lagu dadaalo oo la raadiyo wey. Baabu maa jaa fi lcayn, cayntii iyo ishii wixii ku yimid, yani ishii xaasidadaheed ee waxasdaysay ee qofka maaragtay ilaynaysay, tana laga hadlaya. Wax jira ma tahay horta? Hebel baa hebel waa las ileeyey, il baa ku dhacday, wax jira ma tahay? Wax jira weeyaan, laakiin waa in haddana waswaas ayna meesha soo gelin oo qofka meel yar xanuuntaba il baa igu dhacday una dhihin, yatawakal cala Allah. Laakiin il way jirtaa, acraad iyo calaamaadna way yeelan kartaa lagu garto, oo nabiga calayh salaam gabdho xanuunsan iyo markuu u yimaado Muslama jaariyadeedii iyo carruurtii ilmo Jacfar iyo waa kay dhihi jireen qur'aan u tufa, xogow il baa ka muuqatee. Xadaثana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani akhbarana Macmar bn Rashid can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثana Abu Hurayra can rasuuli illah, saxiifatu Hamaam baa la dhaha, can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: walcaynu ishuna xaqun, xaq weeye. Waa wax yani xaq waxaa laga wadaa ay shayun haabitun, waa shay sugan, wax khuraafaad ah oo beena meehee, ishu way jirtaa. Alcaynu xaqun, wax jira oo sugan weeye. Xadaثna Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash can Ibrahim can Aswad can Caaisha qaalat waxay tihi: kaana yu'maru alcaa'inu, qofka caa'inka ahee wax ileeyey waxaa la amri jiray inuu u weysaysto qofkuu ileeyey, fayatawada waa u weysaysanaya, uma yakhtasilu minhu lmaciin, qofkii la ileeyey baa ku qabaysanaya. Haddii qof lagu tuhmo oo la yidhahdo hebel baa loo malinaya inuu ileeyey, in loo imaado la yidhahdo hebelow, dee isha waxaa weeyaan waa wax iska jiro xaq ahe, qofkan u weysayso, lugaha iyo gacmaha iyo qaarka hore iyo muxuu ahaa daakhilat alizaar iyo intaasaa biyo loo gelinaya, markaasaa biyihii kadaal intii laga istaaga qofkii isha ay ku dhacday iyo hal mar dhabarka lagaga shubaya. Marka inuu fakow yirahdo kaco caafimaado yaa la rajeynaya, sidii ku dhacday Sahl bin Abi Xunayf oo kale radia allahu canhu, markii Caamir bnu Rabiica lagu tuhmay.
Marka waida iqtusiltu faqsiluu buu nabiga alay slam, xadiis saxiixa. Haddii dhaqid lagaa dalbo hadiidin, maanaa qumaya, maanaa kada ah, waxba ha dhihin, waa iska dhaci kartaa adoon u jeedin, ilmahaadaaba iska ilayn kartaa, xoolahaadaaba iska ilayn kartaa. Marka ishu waa wax iska jirtee, haddii lagu yidhahdo kaana noo dhaqbal gacmaha iyo lugaha iyo beeshin baan kuu dhiganayna iyo baafe, iska ogolow. Baabun fi lghiyal. Walow kaana shayan saabiqa alqadar lakaanat alcayn baa soo aroortay xadiis saxiixa. Shay qadarka Ilaahay uu qadaray ee qoray ka qaalib noqon hadduu jiri lahaa, ishaa ka qaalib noqon lahayd bu rasuulka alayh isalaatu wasalaam yiri. Waxaa soo aroortay ummadda waxaa ugu badan ee u dhintaan il inay tahay, iyadana waa soo aroortay. Waxaa soo aroortay in ninkana ay qabri gelinayso, ritigana ay dheri gelinayso. Dheri hadda neefka ritigahaa ishinta ku dhacdo jidbaha uu goosto, deena dheri lagu ridaa hilibkiisa la cunay, wixii il loo sababayo. Marka ishu wax jiro oo haabit oo sugan weeyaan. Shardina maaha qofka inay wax ka dhawaaqaan oo hebel baan ahay waxay dhahaan, shardi maaha. Acraad iyo calaamaad baa ka muuqan karta. Marka in qur-aanka Ilaahay la adeegsado, xirsi xidhka la badiyo, adkaarta la badsado, qofkii markaasi loo maleeyo dee inuu waxeeyey oo calaamaad iyo wax laga arkana in la yidhaahdo bal noo dhaqo lugaha iyo noogu tuf la dhaho. Baabun fi lghiyal. Alghiila, khiilada waxaa la yidhaahdo, khiiladu waxaa weeyaan islaanta ilmaha nuujinaysa oo loo galmoodo, oo dee laga yaabo inay uurowdo, ilmihiina waa jaqaayaa, ku kalena calooshay gelisay, caanahaas isbeddel baa ka imaan kara, ilmahaana nuugayana xoogo wuu ka dhibaatoon karaa. Marka in islaantaasi umusha loo galmoodo arrintaasaa laga hadlaya, maxay tahay? Marka nabiga alay slam wuxuu damcay inuu xarimo oo joojiyo, kadibna wuxuu arkay ummadihii kale inay carruurtoodii ay waxba ku noqonin. Xadaثana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawba akhbarana Moxamed bn Muhaajir can abihi can Asmaa binti Yaziid bni Sakan qaalat waxay tihi samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh laa taqtuluu hadilina ow laa taqiiluu, laa taqtuluu awlaadu, carruurtiina hadilina oo dil ha u sababina. Inaad hooyadii maarata nuujinaysay ay urowdo, ilmihii dee waa ku dhibaatoonayo, jiro iyo xanuun iyo xaar buu bilaabaya. Laa taqiiluu awlaadakum, awlaadiina ha oga galmoonin hooyada siran, si hoose ha u dilina. Fa ina alghayla, haylku yudriku alfarisa, qofka faariska ee fardaha farasfuulkaa ayuu asagoo farasfuula xataa ka hadhaynin. Yaraantiisii haddii uu si aan wanaagsanin kusoo kobcay oo caanahaas hooyada uu nuugay iyadoo ilmo caloosheeda ku jirto, caano aan fiicnayn, xanuunkii iyo muxuuha bushaaninimadii iyo jiroolinimadii yaraanta uu ku soo kacay, xilligu hadda faaris noqdo qayrkii uu ka hadhaya. Fa yudacfiruhu, wuxuu ka dhacaya can farasi, faraskiisa, faraskuu ka dhacaya. Sababtu markaas la raacana yaraantii buu ninkan sidaa ahaan jiray oo halkaas laga soo gaaray. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaثana Alqacnabiyu can Malik bn Anas can Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal qaala akhbarana Curwa bnu Zubayr can Caaisha zawji nabiy sala allah alay waslam can Judaamata Alasadiya annaha samicat rasuula allahi bay maqashay sala allah alay wasalam yaquulu leh laqad hamamtu, waxaaman hamiyoon damcay an anhaa, inaan reebo, can alkhiyalata, khiylada, aljimaaca, jimaacu almar'ati almurdica, xataa dukirtu, markaasa waxaa la ii sheegay ana ruuma, reer Ruum iyo wafarisa, labadii quwadooda xilligaas nabiga uu joogay u weynaa, reer Ruum oo kuwan hadda Yurubka la yidhaahda iyo Faris oo dadkan hadda faraha badane, Farisku way fara badnaan, hadda Eeraanta unba hadda ku soo hadhay. Faris iyo reer Ruum baa la ii sheegay yafcaluuna dalika, inay sidaa yeelaan oo iskaga tagaan haweenayda iyadoo ilmo nuujinaysa, falaa yaduru, una dhibin awlaadahum, carruurtooda, carruurtoodana waxba ayna noqonin yaa la ii sheegay. Qaala Maalik wuxuu yidhi alghaylatu an yamasa arajulu, waa inuu ninka uu u galmoodo taabto imra'atahu, xaaskiisa, way turdic, ayadoo nuujinayso. Masiga macnaa jimac wey, kinaaya can aljimac. Baabun fii tacliiqi tamaa'imi, tamaa'imta iyo waxaa la yidhahdo xirsiga iyo qardhaasta iyo luqunta iyo gacmaha iyo lagu xidhxidho, tana laga hadlayaa. Qaala xadaanaa Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala akhbarana Abu Mucaawiya akhbarana Acma Sulaymaan can Camr bn Murata can Yaxya bn Ljazaar can ibni akhi Zaynab imraati Cabdillaahi can Zaynab imraati Cabdillaahi bni Mascuudin can Cabdillaahi bni Mascuud oo zawjkeeday ka warisay qaala wuxuu yihi radia allahu canhu samictu rasuula allah sala allahu aleyh wasalam, nabigaa maqlo yaquulu leh ina aruqa, tufidda, waatamaa'im, xirsiga iyo qardhaasta, watawalata iyo madiidada, shirku wey, saddexdaba shirki weeyaan. Ruqada, tufidda waa tufadii shirkiyaadkeed ee Ilaahay keyrkii loo yeedhan jiray oo jinni la isticaanaysan jiray, la kaalmaysan jiray, oo waxaan bannaaneen oo xaaraana Ilaahay maaragtay ee lagu gaaloobay lala imaan jiray. Taasaa ruqada la sheegaayo ma weeyaane. Ruqada sharcigaheeda qur-aanka iyo adkaarta iyo waxaas taa iyadu waa bannaan tahay. Tamaa'imtuna waxaa weeyaan waa waxay luqunta iyo carruurta waxay u xidhi jireen, dhihi jireen maradku ka hortegi ama maradkii hayay buu ka saari, oo ilmaha maaragtay waxyaalo saas oo kalea lagu qoro, dalaasiim iyo waxaan jirin iyo qur-aan la dabagediyey iyo waxyaalay ku qorqori jireen. Marka in waxaas lagu xidho oo luqunta iyo gacantii lagaga xidho wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Dayib, hadduu qur-aan yahay xataa qur-aankaas dee in amaakinu nijaasa lala galo oo musqulaha ilmaha la galo oo Meel walba uu la istaago, islaantu ay caadadii iyadoo ay iska wadato oo musqusha la gasho oo kul hada maxaadiir baa ka dhalanaya. Ha lagu tufo qur-aanka asaga ee lagu xidhaayo, ha lagu tufo korkeeda. Tawaladana waxaa weeyaan waa wax madiido la yihahdo, ninkii baa naag la jeclaysiinaya can dariiqi sixir. Sixir baa markaasa dee labadoodii la isjeclaysiin, ama waa la isku urin, ama waa la isku udgooneyn, labadaba sixir wey. Wax jira marka maaha, shirku wey. Qaalad waxay tihi: qultu waxaan ihi: lima taquulu haada? Islaantiisii baaba Cabdullahi bin Mascuud qabsatay oo tihi: maxaad u leedahay tufid lama ogolo? Wallahi baan ku dhaartay, tajaarib baan haynaa. Laqad kaanad waxay ahayd caynay ishayda taqdifu, tii ilin soo tuurta, ilin bay soo tuuraysa, ishaasaa ilinta balalaqdi u haysay. Fa kuntu waxaana akhtalifu, tii ku noqnoqotay ilaa fulaan yahuudi, ninkii hebelaya reer yahuudkaha ayaan u tegi jiray, yarqiini, markaas ugu tufi jiray. Fa idaa raqaanii, mar allaala markuu saa igu tufo, sakamtu, sakanad ishi way istaagi, ilintii baa istaagi, waan bogsani. Xoogo haddana ma joogo, ugu dhici, waan aadi, wuu igu tufi muluq, waxaasaan haynaaye. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Mascuud waa gartay, ina dalik waxa aad sheegayso camalu shaydaan, waa shaydaan camalkii wey. Kaana yankhasuhaa biyadihi, ishanu wuxuu gelinayaa gacantiisii, shaydaan baa ishiisaa farta oga gelin. Kana isla shaqaystaan kaahinka ah, saaxirka ah, jinnigaa la shaqay, shaydaankaasu la shaqaystaa. Isha farta iga geli buu leeyahay. Ilaa isaga waa isqarinayaa inuu yaraa kuwa xaawiil maxaytu laa tarawnahu, lama arkaayo. Kan insiga hadduu farta geliyo, isha maxaa farta iga geli bay dhihi kartaa, laakiin jinni yaa farta u gelin, kaasi ilinta balalaq siinaysaa. Kaana yakusaa biyadii, fa idaa raqaaha, markuu tufo ayuu leeyahy iga bixi isha farta, kafa canhaa, markaasuu deena sii daynaya, farta oga bixin, ishii waa istaagda, farar kuma jirta, mogta lama mudini. Sidaa wey, waa shaqo meeshan ahoo riwaayad shaydaankii iyo ninkan kaahinka ee saaxirkaa ka dhexaysa weeyaan, adigana aad ku dhimatay. Inamaa kaana yakfiiki, waxaa kaaga fillaa inaad xirsi xidhato, an taquulii, inaad tidhaahdo, kamaa kaana rasuulullah, siduu nabiga ahaa sala allah alay wasalam, yaquulu kii yidhaahda, adhabi ilba's, inaad tidhahdo. Meeshaad jinni iyo yahuud iyo kaahin iyo saaxir aad aadayso, haweenku meeshaasi ku qulqulaan oy jecel yihin waxyaalahaasay aadaan. Hadda qaar diin barta baa la sheegaya oo kusii qulqulaya, walciyaadu billah. Marka Ilaahay inay ku xidhnaado qofka oo Ilaahay tala saarto oo Rabbulcaalamiin la baryo, gacmaha loo horsado oo Qur-aanka Ilahay la akhriyo oo adkaarta nabiga wey la akhristo oo xirsi sabax almasa la akhristo. Hada huwa alxisnu alxasiin, kaasaa maaragtay difaaca, kaasaa xijaaba, kaasaa daawo ah oo Ilaahayna lagu xidhmo subxaanahu wa tacaala. Adkaartaad akhrinaysan ajir aad ka hesho kuna daawowdo meesha sixir iyo khuraafo la aadi lahaa. Inaad tidhahdo adhab ilba's yaa kuu fileed, Ilaahayow xanuunka naga tagsi, raba annaas yaa raba annaas, dadka rabbigoodow, ashfina caafiya na daawe, anta shaafi, adigaa shaafi oo wax daaweeya, saaxirna wax ma daaweeye, jin iyo shaydaan wax ma daaweeye, laa shifaa, shifaa ma jirto iyo daawo ilaa shifaauka, daawadaada mooyeene, shifaaan ilaahuna daawe, laa yuqaadiru aan ka tegaynin suqman wax xanuuna, saqamana way jirtaa, xanuun aan jiro ka tegaynin oo xayaayiba oo caafimaada, ilaahu nasiib. Aman yujiibu lmudara idaa dacaahu yakshifu suu, yaa daawo iyo caafimaad keena qofka mudarka ee dhibaataysan, yaa ka qaadi kara dhibaatadana ka faydi kara? Allah subxaanahu wa tacaala keligiis. Caqiidat lmuslim baa la rabaa, tawxiidka in la dhaawaco. Qofka dhaawac baa markaaba gaaraya markuu kayrullahi ku xidhmo, Ilahay kayrkii iyo dad mushacwadiina iyo sixir uu qalbigiisa geliya, Rabbulcaalamiin way kala dhinteen, kala tage isaga Ilaahay waa ku gaaloobaya. Wailaa hadduu qofka xanuunsanaado, jiradaasi caafi Ilaahay dambigiisu ku dhaafaya, hadduu ku sabro jannuuba helayaaba hadhow markuu dhinto. Ila waa la dhimana, qof walba uu dhimana. Ilaa inaan caafimaadaan rabaa ama ilmahayga ii caafimaado, meel walba inaad u gasho oo qofku meel walba u galo, taas waxa weye khatar wey. Wixii ugu qaalisanaa oo iimaan iyo tawxiidah ku baaba'aya meesha, waxbana ma helaysa wuxuu Ilahay kuu qoray aan ka ahayn. Xadaثna Musadad bn Musarhadin qaal akhbarana Cabdullahi bnu Daawuud can Malik bni Miqwal can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Ishacbiy Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Cimraan bn Xuseyn can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laa ruqyata, ruqya ma jirto, ila min caynin, il aw xumatin unbaa layska tufaa. Yani waxyaalaha ruqya naafica, min anfaci ruqa, waxyaalaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay baa laga wadaa. Wailaa xanuuno fara badan ayaa layskaga tufaa. Laa ruqyata ila min cayn, isha qof in la ileeyey, aw xumatin ama wax sun leh, wax qaniin, sun baa qaniintay, abaysaa qaniintay, mas baa qaniinay, waxyaalahana waa layskaga tufaa. Baaban fi ruqa, tufidii buu ku saabsan yahay. Qaala xadathana Axmed bnu Saalix wa ibnu Sarx. Qaala Axmed isaga wuxuu yidhi xadathana Ibnu Wahbin, wa qaala Ibnu Sarxin wuxuu yidhi akhbarana buu adeegsaday lafd akhbarana, waa laba siiqo. Ibnu Wahbin qaala akhbarana Daawuud bin Cabdiraxmaan can Camr bn Yaxya can Yuusuf ibn Muxamedin, waqiila Muxamed bnu Yuusuf buu dhihi doonaa, wa qaala Ibnu Saalix Muxamed bnu Yuusuf, la isku hayaa. Ibnu Thaabit ibnu Qays bnu Shimaas can abihi can jaddihi Thaabit ibnu Qays bnu Shimaas khadiibu lansaar radia allahu canhu wa ardaa, saxaabiga qiimaha badnaa. Can rasuuli illah, wuxuu ka mid ahaa min almubashiriin biljanna ayuu ka mid ahaa. Can rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka wariyay, annahu nabigu dakhala inuu usoo galay calaa Thaabit bnu Qays. Thaabit ibnu Qays buu nabigu u yimid oo jiran oo xanuunsan. Qaala Axmed wuxuu yidhi, Sheekh Abu Daawuud Axmed bnu Saalix, wa huwa mariid, isagoo jiran. Faqaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: ikshif ilba's. Ilahay wuu u baryey, raba annaas yaa raba annaas, Ilaahu ba'sigan iyo xanuunkan fayd, raba annaasi yaa raba annaas, can Thaabit bnu Qays ka fayd bnu Shimaas. Magaciisa qofka inaad sheegto way bannaanta. Allahuma shfi Sacdan baa soo arortay. Kana can Thaabit bnu Qays bnu Shamaas, ilaahu ka fayd xanuunka haya. Uma akhada turaaban, caruu nabiga qaaday min Budxaana, togii Madiine ee Budxaan ahaa ayuu nabiga calayh salam carradiisii buu qaaday. Fajacalahu fii qadaxin, dhiil ayuu ku riday oo ku shubay. Uma nafatha calayhi, wuxuu ku tufay nabiga alay slam candhuuftiisa, bimaain maca maain, biyo maceed, sabahu caleyhi, markaas ku shubay. Intuu ku tufay biyahaas iyo carradaas oo isku dhex jiro biyo ku tufay nabiga alayh salaam, markaasuu deena ku shubay. Marka waa nooca taxliisha la yihahdo. Qala Abu Daawud, qala Ibnu Sarx Yuusuf bn Muxamed, qala Abu Daawud huwa sawaab, xadidka daciif isnaad wey. Qala xadaثna Axmed bnu Saalixin akhbarana ibn Wahbin akhbaranii Mucaawiya can Cabdiraxmaan bni Jubayr can abiih can Cawf bni Maliki radi allahu canhu qaal kunaa narqii, kuwa tufaan ahayn, fi ljaahiliyati, islaamka ka hor baan tufid iyo waxyaala tufitaana aan isticmaali jiray. Marka islaamkii baa yimid, nin walba marka waa istaagay, war waxaan sharciga ma ogol yahay, bal aan iska ogaano, nabiga aan weydiino. Faqulnaa waxaan idhi yaa rasuula Allah, kayfa taraa, seed u aragtaa, fii dalika, waxaan tufi jirray islaamka ka hor? Faqaala wuxuu yidhi acriduu calaya, ii bandhiga, imaqashiya, ruqaakum, tufidiin bal imaqashiya, erayadaad akhrin jirteen. Laa ba'sa, dhib ma laha, biruqaa tufid, maa lam takun shirkan, haddayna shirki ahayn, haddayna shirki iyo gaalnimo ayn ahayn oo hadal macaana iskaga hadasho oo gaalnimo aan ahayn, dhib ma lehee, imaqashiya buu nabigu sala allah alay wasalam. Marka kuwa badan buu u daayey oo yidhi man istadaaca an yanfaca akhahu falyanfac, ninkii walaalkii anfacay. Haddii xanuun xanuunada kamidaba ilaahayba daawo kaaga dhigay adiga carabkaadii, oo markaad marka ku tufta dadka ilahay ku bogsinaya, dabka yaad ku tuftaa, waaba mujarab, ilahay taasuu aqbuul kuu geliyey. Dad baa maarata qaniinka loogu yeeraa, hebelow kaale nagu tuf, waa la qani, hebel u geeya. Waxaasoo dhan haddii aan wuxuu adeegsanayo uunan shirki ahayn, meelo kale iyo amwaad iyo shirkiyaad iyo jinni hadduu u yeedhanaynin, ee rabbulcaalamiin uu u yeedhanayo, alla uu baryaayo, adkaar ku akrinaayo, tufuu ku dhaho, ilahayna ku daaweeyo, waa nafci weeyaan. Man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac. Qala xadaثna Ibrahim bn Mahdiy almasisi qala akhbarana Caliy bn Mushir can Cabdilcaziiz bn Cumar bn Cabdilcaziiz can Salix bn Kaysaan can Abi Bakr bn Sulayman bn Abi Xathma can Shifa binti Cabdillaah radia allahu canha, waxay ahayd gabdhihii islaamay qabla alhijra. Qaalad waxay tihi dakhala calaya nabiyu, nabiga calayh salaam baa ii soo galay, wa ana cinda Xafsa, anoo Xafsa bintu Cumar, zawjadii nabiga calayh salam walmuminiin radi allahu canha, agteeda jooga. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi alaa tucallimiina haadihi, middan maad bartid, ruqyata namla, xanuunka cudurka namlada la yidhahdo ruqyadeedii, wax haweenka ay qaadqaadi jireen weeyaan oo islaamka ka hor oo weli ay isticmaali jireen oo ay ku heheesi jireen, maad bartid, kamaa callamtiiha, saad u bartay, alkitaaba, farta iyo qoraalka saad u farbartay, ruqyatu namlana maad u akhrisid. Oo waxyaalo markaa namladu waa xanuun jaraaxooyin iyo dhaawacyo iyo nabaro qofka dhinacyaha ka soo baxa, dhinaca ka soo baxa ayaa namla la dhihi jiray. Ruqyadeedana waxaa soo aroortay inay dhihi jireen qofka markuu xanuunsan yahay ama markuu arooska yahay iyo waxay dhihi jireen hadalle iyo qaadqaadi jireen, taxtafil wa takhtadib wa taktaxil wa kula shayin taftacil hayra an laa tacsi rajul, waxaasay dhihi jireen. Intaasaa la akrin, markaasaa lagu tufaya. Haddaba meel ciyaaro waxaa jirta Soomaalida qaar ay ciyaaraan oo bahal la yihahdo hadda bahalkan shiribka la yihahdo, shiribka ee laga ciyaaro maaragtay koonfurta laga ciyaaro. Waan xasuustaa annagoo xer ah ayaa qolo noo yeedhay oo maalin munaasaba ay noogu yeereen, munaasaba ay noogu yeereen. Marka munaasabadii laiskugu imaaday, casarkii la joogay, dahalka shiribka la qabtay. Shiribkii marka qaab waxaaba ku jiraba ruqya ah ayaaba ka midaba, oo qofka xanuunsan dhex istaagi oo laisku wareejini oo wax loo qaadqaadi, wax loo qaadqaadi, wax loo qaadqaadi. Marka waxyaalahaasoo kale iska yar. Marka nabiga calayh salaam ma sidaas bartid, saas wixii aad qaadqaadi jirteen oo aheed taxtafil wa takhtadib, waad ixtifaali oo waa iscilaamayn oo waa indhakuulan, wa kula shayin taftacil, waad samayn, hayr alla wax kasta samayn, hayr alla tacsi rajul, ninkaada ha caasinin, maad wixii u qaadid. Wuxuu u ishaarayaa nabiga calayh salaam baa la yidhi Xafsa xogow waa kii ay nabiga calayh salaam sirti uu ku qarsaday ay faafisay, ida sara nabiyu ilaa bacdi aswaaji xadiida, tiibuu marka yuu u sarbeebayaa. Wa kula shayin taftacil hayra an laa tacsi rajul, ninkaada ha caasinin, intaa maad u sheegtid, waa tii waxaa samaysay. Qala xadaana Musadad bnu Musarhadin akhbarana Cabdulwaxid bnu Ziyaadin akhbarana Cuthmaan bnu Xakiim xadaatnii jadati Rabaab qaalat waxay tihi samictu Sahl bnu Xunayfa yaquulu marartu, waxaan soo maray, bisaylin, meel biyo qulqulayaan oo sayl ah oo daad ah ayaan soo maray buu yidhi. Fadakhaltu, markaasaan dhex galay, fakhtasaltu fiihi, waan ku qabaystay. Fakharajtu, waan soo baxay, maxmuuman xaalaan mid la qandheeyey, anoo qandhaysanoo jaraynaya. Bacd riwaayaat waaba dhacayba. Fa numiya dalika, arrinkii baa loo sheegay ilaa rasuuliillah, nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa loo sheegay. Waxaa li Sahl binu Xunayf, nabi alla, waa dhacay, socodkii iyo safartii ma geli karo, waa yaallaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calaa man tattahimuunahu, yaad ku tuhmaysantihiin Yaad u malaynaysaan inuu maarata wax ka sheega ama fiiriyey? Markaas waxay dhaheen Caamir binu Rabiica. Caamir binu Rabiica wuxuu yidhi markuu ninkii intuu goy iska siibay, dharka iska dhigay, uu qabayskii galay, ayaa wuxuu yidhi: maa ra'aytu kalyawmi walaa jildun cadlaa. Maanta oo kale saan waxaan arkay oo kale, xataa gabadh gashaanti ah quruxdan iyo jidhka ninka quruxdiisa weligay waxaanoo kale ma arkin buu yidhi. Hadalkuu hadlayba geb waaba dhacay ninkii, qandhana waa la saaray. Markaasuu nabiga calayh salaam u yeeray Caamir bnu Rabiica oo canaantay oo u cadhooday oo yihi: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, muxuu walaalkiin maxaad u dilaysaan oo axadkiin walaalkii u dilaya? Alaa bararagta, maxaad baaraka allahu u dhihi weyday? Markaad wax xoogoo la yaaba aad aragto, Allah barakeeya haddaad tirahdo, khalaas, bur iyo biyay noqonaysaa, ishii sii ordaysay sunti ayaa kala boodaysa oo waxba meel lama gaarayso. Baaraka allah, ilmahaada ku dheh, aslaantaada ku dheh, xoolahaada ku dheh, qofkii maaragtay ku cajabgeliya ku dheh, ishaada sunta ka soo baxaysa si ayna qofka ugu dhicin. Ila waxaa weye waa mid adiga kaa imaato min camalika wey, camalkaadi wey. Marka nabiga wuxuu maxaad u barakeeyin weyday? Marka maa sha Allahu hadda baaraka allahuda yaa marka xadiis gaar ku soo arooray. Maa sha Allahu camal aayaddii baa laga keenay, walowlaa dakhalta jannata qulta maa sha Allah. Wailaa xadiidka wuxuu leeyahay bararagta, maxaad u barakeyn weyday? Baaraka Allahu inaad tiraahdo. Fa numiya dalika ila rasuulillahi, waa loo sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: muruu Abaa Thaabit, ninkan Sahl bin Xunayf la il baa gaadhay, waxaad amartaan yatacawad, ha xirsi xidho oo ha akhristo, muxuu ahaa, tacawud ha akhristo, falyatacawad. Qaala faqultu waxaan: yaa sayidi, waruqa saalixa, ruqada miyay fiican tahay? Marka shifada ayaa hadalkaasi loo yaa dhihi noqon karta inay tahay yaa sayidi waxa leh oo nabiga ku wada calayhi salaam, ama waa saxaabiga laftigii Sahl ibnu Xunayf ahaa oo nabiga calayh salam markuu ku yidhi tacawud samee, yaa wuxuu yidhi: waruqa saalixa, ruqada iyo tufiddu ma bannaan tahay? Faqala wuxuu yidhi: laa ruqyata ila fii nafsin, tufid ma jirto ilaa fii nafsin, wax naf ku saabsan oo ishii iyo cayntii oo qofka xanuun naftiisa gaadhaysa oo xuma ama wixii sunta lahaa yaa xuma la yihahda, oo ladqa, ladqiguna waa qaniinkii oo xumadaasa marka caama. Qaala Abu Daawuud: alxuma min alxayaat, abeesooyinkii iyo masaskii iyo wamaa yalsac, wax wax qaniina ayaa xuma la yidhahdaa. Daciif lisnaad wey xadiidku, laakiin qisadaas Sahl ibnu Xunayf iyo Caamir ibnu Rabiica waa qisa mashhuura jirta wey. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Daawuud akhbarana Shariik bn Cabdillahi xa waxadathana Cabaas Al-Canbari bn Cabdilcadiim qaala akhbarana Yaziid bn Haaruun akhbarana Shariik bn Cabdillah can Cabaas bn Dariixin can Ishacbiyi qaala Alcabaas can Anasin qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa ruqyata, tufid ma jirto, ilaa min caynin il oo xumatin, xumada iyo waxyaalaha qaniinka, oo damin ama dhiig qofka ka socda in baa la iskaga tufaa. Damka markaa yarqa waa istaagaya, haddii markaa lagu tufo yarqa waa istaagi biidn illaah ayuu ku istaagaya. Nusakda qaar waxay qorayaan laa yarqa ow damin laa yarqa, marka sifay noqonaysaa dhiiggaasoon laa yarqa aan istaagaynin waa la iska tufaa. Lam yadkur ilcabaas, ma sheegin alcayn, wa hada lafdu Sulaymaan bnu Daawuud, xadiidku daciif weeyaan. Baabu kayfa ruqa, ruqadada iyo tufidda waa sidee, alfaadeed iyo siiqeedii soo aroortay ma'huurkeed nabigeena ka sugnaatay calayhi salam way fara badan tahay. Xadathana Musadad bin Musarhadin akhbarana Cabdulwaariثin can Cabdilcaziiz bin Suhayb qaala qaala Anas wuxuu yihi can Thaabit, wuxuu ku yidhi Thaabit wuxuu ku yidhi oo ardaygiisia Thaabit ibnu Aslam Albunani oo aad u jeclaa, wuxuu ku yidhi: alaa arqiika, miyaana kuu tufaynin ruqyata rasuulillaah, rasuulka ilaahi sala allah alay wasalam ruqyadii uu nagu tufi jiray ama uuna baray? Qaala balaa, haa, ibar, igu tuf. Qaala wuxuu faqaala wuxuu yihi: allahuma raba annaas mudhiba alba'si, yaa mudhiba alba's, allaha naas dadka iska lahow, khalqay ee maamula ee muxuu ahaa iska lahay, alkhaaliq almaalik almudabbir baa rabbi la dhahaa. Raba annaasi, yaa raba annaas, mudhib alba's, yaa mudhib alba's, waxyaalaha dhibaatada iyo xanuunada allaha tagsiiyow, ishfi caafi ninkan xanuunsan, anta shaafi, adiga ah mid caafiye, laa shifaa shaafiya, shaafiya caafiya wax ma jirto ilah magaciisa ka mid tahay shaafi, ilaa anta mooyeene, ishfi caafi shifaaan, shifo iyo caafimaad, laa yuqaadiru ee laa yatruku, aan ka tegin wax baaqi oo suqman xanuuna. Taas waa ducadii nabiga alay salaam, muxuu ahaa, ruqyadii bay ka mid tahay. Allahuma muxuu ahaa, way fara badan tahay. Asal allah alcadiim rabb alcarsh alcadiim baa ka mida, 7 jeer qof xanuunsan oon tiisi ayna gelin haddii lagu dhawaa bogsanaya biidn illah, ayadana soo aroortay tii Jibriilku nabiga ku tufay calayhi salaam. Xadathana Cabdullaahi Alqacnabi can Malik can Yaziid bni Khusayfata ana Camr bnu Cabdillaahi bnu Kacb Asulami akhbarahu ana Raafic bnu Jubayr akhbarahu can Cuthmaan bin Alcaas, Cuthmaan bin Abilcaas, annahu ataa rasuula allahi sala allah alay wasalam buu u yimid. Qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: wabii wajac, anoo xanuunsan ayaa nabiga u imaaday. Qad kaada, xanuunkaa wuxuu weliba sigay, yuhlikuni, inuu ihalaago weliba, mundu aslamtu buu leeyahy, markaa soo islaamay laga bilaabo xanuun baa ila kowsaday buu yidhi. Qaala faqaala nabiyu, nabiga alay slam baa wuxuu ugu yidhi buu yidhi: imsaxhu biyamiinika, meesha xanuunka kaa haysto gacantaada ku masaxo, ku taabo, gacanta ku taabo, sabca maraati, 7 jeer. Waqul, waxaad tidhahda: acuudu bicizati illaah. Saddex jeer baa horta bismi illahi dhehaysaa, bismi illah, bismi illah, bismi illah. 7 jeerna waxaad akhrisaa waqul, waxaad tidhahda: acuudu bicizati illaah, Ilaahay cizadiisa iyo jaburuudkiisa iyo qalabadiisa Ayaan magan gelaya. Waa sifa min sifaat illaahi oo lagu tawasuli karo oo la magan geli karo. Wa qudratihi, qudradiisaan magan gelaya. Min shari maa, shay shartii baan ka magangeli, maagoon ajidu aan helayo, dareemayo xanuunka aan dareemayo, ilahay baan ka magan galay. Ku tuf 7 jeer. Qaala fafacaltu dalika, sidii baan yeelay buu yidhi. Faadhab Allahu, ilahay wuxuu tagsiiyey maa kaana bi, xanuunkii igu taagna ilahay waa iga qaaday. Falam azal, kama zuulin, aamuru bihi, inaan amri ahli, ehelkayga iyo wahayrihim, qofkaan arko xanuunsanba war isku akri sabca maraat, acuudu bicizati illahi waqudratihi min shari maa ajid ayaan dhahayay buu yidhi. Waxaa weeyaan nabiga baray, isagana dadkii buu rabaa inuu usii naseexeeyo oo waana wax wanaagsan oo mujarab oo qiimo badan weeyaan. Marka iimaan iyo yaqiin iyo tawakul iyo caqiida saxiixa ayay u baahan tahay. Iska dheh ma aha, qalbiga deji oo Allana ku kalsoonow. Xadathana Yaziid bnu Khaalid bn Mawhib Aramli, akhbarana Leyth ibnu Sacdin can Ziyaad bn Muxamedin can Muxamed bn Kacb Alquradi can Fadaala ibni Cubaydin can Abi Darda qaal samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam baan maqlo yaquulu liman ishtakaa minkum, qofkii idinka inaga midoo xanuunsan shayan wax, aw ishtakaahu akhun lahu, walaalkii baa xanuunsan, falyaqul, ha yidhaahdo rabbanaa iyo rabbunaa, labadaba waa la xarakeeya. Rabbanaa haddaad tirahdo waxay noqonaysaa munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa buu noqon. Haddii kale rabbunaa tirahdana oo mubtada khabar leh ayuu noqonayaa. Rabbanaa yaa rabbana Allah, rabbana Allahu yaa rabbuna yaa rabbana inaad tirahdo, ama rabbunaa rabbigaan Allahu alla wey, alladii allihii fi samaa'i mee kor jiray, allihii kor jiray. Asamaa waxaa la dhahaa wixii maarata sare dhaga sarreeya. Marka asama fi samaa, allihii samaha jiray subxaanah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala istawa calaa carshihi fowqa sabci samaawaat ayuu ahaaday subxaanah, baa'inu can khalqihi. Taqadasa ismuka, isimkaada iyo magacaada ayaa muqadas noqday oo daahir noqday oo wanaagsan. Taqadasa ismuka, amruka, amarkaada fulintiisuna fi samaa'i buu ku fulaa, ama awaamirtaadii, waalardi, dhulkana waa ku fulayaa amarkaada. Kamaa raxmatuka, sida naxariistaadaba ay fi samaa'i samada u ahaatay, fajcal liraxmataka, naxariistaada waxaad yeeshaa fi lardi dhulka. Ikfir lanaa, noo dhaaf, xuubana, xanuunka mxuu xuubana ay dunuubana, adunuub alkibaar, dunuubta waaweyn baa xuub la yidhahdaa. Xuubana, dembigaanaga Ilaahu noo dhaaf, wa khataayaana, gafkaanaga. Anta rabu ayibiin, inta wanaagsan ee ayibiintae min almalaa'ikati waalambiyaai wasaalixiin rabbigood baa tahay. Anzil, soo deji, raxmata naxariis, min raxmatika, naxariistaada noo soo deji, wa shifaaan, daawo noo soo deji, min shifaa'ika, daawadaada, calaa hada alwajc, xanuunka nahaya shifaa u soo deji. Fayabra, wuu bogsanaya sa hadduu dhaho. Xadiidku daciif weyaan. Qala xadaثna Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salamata can Moxamed bn Isxaaqin can Camr bn Shucayb can abihi can jaddi ana rasuula Allahi sala allahu alيh wasalam kaana yucallimuhum, wuxuu bari jiray nabiga saxaabada min alfazaci kalimaat, fazac iyo argagax iyo saska iyo qofka maaragtay isku naxaaya kelimaad buu beri jiray oo ah acuudu bikalimaat illaahi taamaat. Acuudu, waxaan magan galayaa, bikalimaat illah, Ilahay kelimaadkiisa, lianna kalaam ullahi subxaanahu wa tacala waa sifa min sifaatihi laazima, sifaatka Ilahay ka mida subxaanahu wa tacaala, qadiimu nooc xaadith laxaad weeyaan. Ilahay ma zaala mutakaliman subxaanah waytakalamu mataa shaa. Bikalimaat illaahi attaamaat taama ee dhamayska tira, dhamayska mxua dhamayska badan, attaamaat ee dhammayska badanaya nusqaan aan lahayn, oo haddii badahoo dhan xataa qad laga dhigo, geedahoo dhanna qalin laga dhigo, xataa kalimaadka Ilaahay baa soo haraya, waxa dhan way dhammaanayaan. Kalimaadkaasaan magan gelaya. Min qadabihi, cadhadiisaan ka magan gelaya, wa shari cibaadihi, addoomihiisa shartoodaan ka magan gelaya, wa min hamazaati shayaaiin, shayaaiinta waswaaskoodaan ka magan gelaya, wa an yaxduruun, inayna soo xaadiraan shaydaan oo howlaha annaga ay ka soo qayb galaan ayaan ka magan gelaya. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, qur'aankii buu ahaa. Wa kaana Cabdullaahi bnu Camar wuxuu ahaa yucallimuhuna, wuxuu bari jiray man caqal, dadka caqliga leh, min baniihi, carruurtiisa wixii tamyiis iyo caqli leh wuu bari jiray, akhristuu dhihi jiray. Waman lam yacqil, qofkaan caqli lahaynna, katabahu, intuu u qoro, facallaqahu caleyh, ku xidhi jiray, intuu u qoro ku xidhi jiray oo xirsi oga dhigi jiray. Xasan duuna qowli wa kaana Cabdullahi. Xadiidka inta kale xasan weeyaan, laakiin wa kaana Cabdullahi inta ka dambaysa daciif wey. Waana soo marray tamaa'imta. Qaala xadathana Axmed bin Abi Surayj Alraazi anbana Makiy bn Ibrahim qaala akhbarana Yaziid bin Abi Cubayd qaala wuxuu ra'aytu, waxaan arkay, athara darbatin, dhufasho iyo dhaawac iyo nabar yaan waxaan ku arkay raadkeedii fii saaqi Salama, Salama bin Akwac, ninkii mujaahidka ahaa, miqdaamka ahaa, shujaac min shujcaani saxaaba, saxaabada geesiyaalkeeda ka mid ahaa, ayuu ku arkay lugta oo nabar kaga yaallo. Faqultu waxaan maa haadii, maxay tahay nabarkan kugu yaallo? Faqala wuxuu asaabatnii yowma Khaybar, maalintii Khaybar bay igu dhacday buu yidhi. Maalintii Khaybar ayaa nabarkii soo gaaray. Dagaaladii u galaayay o dhan nabarradii gaaraya yaa iskaga wada yaalla, iskaga wada yaalla. Geed xagtay iyo dhagax uu ku turaanturaday midna ma ahee, waa jihaad fii sabiili illah, iclaa kalimat illah, difaacan lidiin illah, diinta Ilahay buu difaacaya. Marka taas weeyaan. Marka waa manqaba iyo fadli iyo karaama iyo muxuha wax lagu faano wey. Marka wuxuu yidhi maalintii Khaybar bay igu dhacday buu yidhi.
Faqaala naas, dadkii baa waxay dhaheen markii seeftii u dhacday, usiiba Salama, Salama waa la asiibay, alla Salama waa ku dhacday baa la yidhi. Ninka nin geese buu ahaa, saxaabadu way ka naxayaan. Seeftuna sun bay inta badan wadataa iyo waxbaa lasoo marmariyaa. Fa utiya bihi nabiyu, nabiga alayh salam baa layla soo cararay. Fanafada, waa tufay, fiya aniga alaaa nafadaat, saddex jeer ba ugu tufay nabiga calayh salaam. Fama shtakaytuha, kama xanuun kama sheeganin xata saaca, ilaa maanta. Xanuunada jirarka kale ku dhaca hata lugta kuma jirto, lugtaas ayada waa caafimaadsan, daawada ugu fiicneed baa gashay oo Nabi Maxamed candhuuftiisa sala allahu aleyh waali wasalam dib dambe ugama xanuunsanin buu. Sidii dee saxaabiga isha inta ka soo dhacday isagoo dagaal ku jira, nabiga calayh salaam oo la soo cararay isagoo ishii gacanta ku wata oo iyo nabi allow aroosna waan ahaa, ishina sidiina noqotay. Waa ku celiyay nabiga alayh salam, ilahina waa mariyey, waa daawoobay, xataa bakooro iyo daafi uguma dhicin buu yidhi. Mar dambe isha kale unbaa wax ku dhadhici oo xanuunsan, tan ayadu waa muluq waay. Mubaarak buu ahaa rasuulkeena calayhi salaam, candhuuftiisa iyo ducadiisa iyo hadalkiisaba sala allahu calayh waaalih wasalam, sida axkaamtiisa iyo shareecadiisiiba ay mubaarak u tahay oo in lagu camal falo oo la dabaqo oo la qaato waddadii nabiga la raaco ayaa baraka lagu helaa fi dunya walaakhira, addunya aakhira barakadii nabiga. Ninkii raba barakada nabiga alayh salaam, hadihi aahaaru xadiistiisa nabiga calayh salaam iyo shareecadiisii itibaaca iyo raacidda iyo dhaqangelintaasi barakaa laga helaa. Qala xaddathana Zuhayr bnu Xarb, Cuthmaan bin Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdirabbihi can ibni Saciid can Camra binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allah alay waslam wuxuu yaquulu lilinsaani, qof wuxuu ku dhihi jiray ida ishtakaa, hadduu xanuunsto, yaquulu wuxuu dhihi jiray inuu dhaho biriiqihi, candhuuftiisa, inuu candhuuftiisa qaato, uma qaala bihi, deena candhuuftii uu ku daro, qaalada macnaa ficil weeyaan, ku ishaaro fi turaabi, carro, uu deena dhaho turbatu ardina, turbatu ardina, ay haadihi midani turbatu ardina, dhulka annaga carradiisii weeye, biriiqati bacdina, barkaana candhuuftiisana lagu daray, yushfaa, waxaa lagu caafina lagu daaweynaya, saqiimuna, kaanaga jiran, biidni rabbina, rabbigaana idankiis. Oo candhuuftiibu intuu nabiga qaado oo carradiina saa u geliyo oo ducada ku akhriyo, yaa meesha qofka xanuunsanaabuu saa u saaraya, adna isaar buu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Yaquulu biriiqi, candhuuftiisa wuxuu dhihi jiray, uma qaala bihi, wuxuu ishaari jiray, fi turaabi, carrada intuu saa u geliyo, turbatu ardina, hadihi turbatu ardina, biriiqati bacdina, maca riiqati bacdina, yushfaa saqiimuna baa lagu daaweeya biidni rabbina. Qala xadaana Musadad qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alqataan can Zakariya bn Abi Zaa'ida qaala xadaanii Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Khaarija bni Salt Atamiimi can camihi, adeerkii oo Cilaaqa la yihahdo, Cilaaqa bnu Saxaar, annahu ata nabiya sala allah alay wasalam buu u yimid Cilaaqahaasi, fa aslama, waa islaamay. Nabigu u yimid, waa islaamay. Uma aqbala raajican, waa gadoomay asagoo noqday, min cindii, nabiga agtiisu ka laabtay. Famara calaa qowmin, asagoo sii socda, muslim noqday, xogow diintii bartay, faatixadii wax xifdiyey, calaa qowmin dad buu maray, cindahum agtooda u yahay rajulun majnuun, nin waalan, qolo u xidhaya, mawhuuqun bilxadiid, bir iyo xarka maaratay bir ahna oo ugu xidhxidhan yahay ayuu maray. Nin waalan dadkii uu layna la yidhi oo xarka bira laiskaga xidhay silsilado. Faqaala ahluhu, ehelkiisiba waxay dhaheen, innaa anagu xudinaa, waxaana noo sheegay, anna saaxibakum, saaxiibkiin, haadaa, ninkan aad ka socoto Nabi Maxamed, qad jaa inuu la yimid bikhayrin khayr, fahal cindakum shayun, wax ma wadaan, tudaawuuna aad ku daaweysaan ninkan asaga ah? Nin khayr badan oo khayr lagu sheegay aad ka imaateene, ayaa weli mayna islaamin, waa dad iska gaalo ah, laakiin dee qof buko boqol kuu talisay waxay leeyiin inaad wax ka heshaan baaba dhici karta, inaad wax ka heshaan baa dhici karta, ninkaa khayr baana loogu sheegay. Fahal cindakum shay, wax ma wadaan, tudaawuuna aad ku daaweysaan? Faraqaytu, markaasaan waxaan ku tufay buu yidhi bifaatixati alkitaab, suurat alfaatixa, fabara, waa bogsaday. Fa acdownii, waxay siiyeen mi'ata shaat, 100 neef oo ari ah ayaaba laii maray buu la siiyey. Faataytu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam baan u imaaday, faaqbartu, waan u sheegay, waxaan toddoba faatixaan akhriyey, 100 neef oo arina waa la siiyey nabi allow. Faqaala nabiga calayh salam ba wuxuu yidhi, hal ilaa haada, yani hal qulta ilaa haada, wax kale ma tiri aan intaa ka ahayn, faatixa ahayn? Faqaala Musadad fii mawdicin aakhar, hal qulta, ma tiri oo ma akhrisay, kayra haada, waxaan faatixe ahayn ood akhrisay ma jirtaa? Qultu laa, maya, faatixat alkitaab bisaan akhriyay toddoba jeer. Qaala khudhaa, adhigaada kaxayso, xalaal weeyaan. Falaa camrii la khaaliqa camri, cumrigayga Allaha abuuraa ku dhaartay, laman akala, qofkii cuna, biruqyati baatilin, tufitaan baatila qofkii wax ku cunaba, laqad akalta, adigu waxaad ku cuntay, biruqyati xaqin, tufitaan xaqa. Cilaajkaada waa cilaaj xaqa oo maarata xalaal ah, waxaad ku heshaan xalaal bay ku tahay. Qofkii cilaajkiisa xaaraan ku cunaba adig kuma jirtid. Faatixadaada akhrisay waad fiican tahay, sucaali adhigaada kaxayso. Qala xadaana Cubaydullahi, xaqu ma akhadtu bihi ajran kitaab ullahi. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad qala xadaana abi وxadaana ibnu Bashaar qala xadaana ibnu Jacfar akhbarana Shucba can Cabdillahi bn Abi Safar can Ishacbiy can Khaarijata bni Salt can camihi anahu mumara, wuxuu soo maray. Qaala wuxuu qoladaasi ninka ka jira buu soo maray, xadiidka hore weeyaan. Faraqaahu bifaatixati alkitaab 3 ayaam, 3 maalmood ayuu meesha u fadhiyo u khalweynaya oo faatixat alkitaab ku aqrinaya, qudwatan aroortii iyo wacashiyatan galabtii.
Kulamaa khatamaha, mar allaa markuu dhammeeyo faatixada akhriskeeda oo uu dhammeeyo waladaaliin dhahaba, jamaca busaaqa, canuuftiisa intuu aruuriyo yuu uma tafala ku tufaayey oo iska ijtihaada. Fakaannamaa unshida, waxaabad moodaa ninkii majnuunka ahaa in laga furay min ciqaali dabar, waa soo miirsaday, waa caafimaaday. Faacdoohu waxay siiyeen shayan xoolo ari oo boqola. Faata nabiya sala allah alay slam bimacnaa xadiidi wasadad ina cun baa la yidhahda xoolaha waa ku xalaal miyo. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala akhbarana Zuhayr ibnu Mucaawiyata can Suhayl bin Abi Saalix can abiihi qaal samictu rajula min Aslama, nin reer Aslama aan maqlo, qaala yidhi: kuntu jaalisan, waxaan fadhiya cinda rasuuli illahi sala allah alay waslam, fajaa'a rajulu, nin baa u yimi min asxaabihi, faqala wuxuu: ya rasuula Allah, ludiqtu leyla, xalay waa lay qaniinay, falam ana ma saaxanin xataa asbaxtu, ilaa waagii ii barya, xaloo dhan baan aada ku hayan oo galgalanayay. Qaala nabig wuxuu yidhi: maada, maxaa ku qaniinay? Qaala wuxuu yidhi: caqrabun, hingaralle, dabaqallo baa igu dhuftay. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaka adiga low qulta, haddaad dhihi lahayd xiina amsayt, markii gobolka uu dhacay ee maqribka joogtay, xirsi xidhkii lala imaan lahaa waad ka tagtay, haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, lam yaduraka, kuma dhibeen in sha Allah. Intaa haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illah, waa xirsi xidhka wey, qaniinka iyo bahallaha muxuu ahaa iyo bahalka iyo dugaagga yaa la iskaga xirsi xidhaa. Reebaadiyaha inay bartaan waa fiicanta, oo meelaha duurka wareegaya ee abeesooyinka iyo masaska iyo dhurwaaga iyo libaax dhex ordaya intaa yartaa inay bartaan xirsi xidh bay u ahaan lahayd. Yaasiin ma aqaanadaas uu ku haynoo markaa xirsi xidh la'aan buu iska ahaan doonaa, iska ahaan. Intaa kelimada nabiga alayh salam basuu sheegay. Acuudu bikalimaat illahi baan magan galay ilahay kalimaadkiisa attaamaati ee dhammayska tiran ee nusqaanta lahayn, min shari maa shay shartii baan ka magan gelayaa, khalaqa alla uu abuuray, wax Allah wuxuu abuuray oo shar wata shartiisaan ka magan gelaya. Kelima mukhtasara jaamica, kelimo gaaban wey oo haddana waxba koobtay. Lam yaduruka, kuma dhibeen in sha Allahu bilah yihahdo. Xadathana Xaywa bnu Shurix, akhbarana Baqiya bn Waliid, akhbarana Zubaydi Maxamed bin Waliid can Zuhriy can Taariqi yacni bn Mukhaashinin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal utiya nabiyu sala allahu alay wasalam biladiiqin, mid la qaniinay baa nabiga loo keenay, ladaqathu caqrabun, hingarala uu sayray oo qaniinay, hingarala uu sayraya, seenta kugu dhufanay, afka hore waxba kuma qaniinay. Qaala faqaala wuxuu yihi: low qaala acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq hadduu dhihi lahaa, lam yuldaq, lama qaniinin, ow lam yadura, ma dhibeen. Ka daciif isnaad, sanadka daciifa baqiya ku jira iyo raggaas. Qala xadathana Musadad bin Musarhadin akhbarana Abu Cawaanata Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri. Qaala wuxuu yidhi can Abi Bishr buu ka wariyay Jacfar bin Abi Waxshiya can Abi Lmutawakil Annaaji Caliy bni Daawuud can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bin Malik radi allahu canhu ana rahdan, koox min asxaabi nabiyi, saxaabada nabiga ka mida, yaa indalaquu tagay fii safratin, safar saafaruuha ay safreen, fanazaluu waxay degeen bixayin qabiil oo min axyaa alcarab, qolob carabti ka mida ayay martiyeen. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, way martiyeen, martisooryadiina way diideen inay martisooraan. Saxaabadii habeenkii waa qadeen, ayagana dhag baa laga siiyey, kii madaxda u ahaa odaygoodii suldaankoodii ayaa la qaniinay, meel walbay aadeen. Faqaala bacduhum, qaarkood baa waxay dhaheen, ina sayidanaa, odaygaanagi, ludiqa, waa la qaniinay, fahal cinda axadikum, ayagiiba hadda soo mutaysteen nafsiga fiiri, fahal cindakum, agtiina ma yahay shayun wax yanfacu anfaca saaxibana, ninkii waa ka naga galgalanay, wax kasta waa ku daynay, wax ma haysaan. Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mida wuxuu yidhi, waa Abi Saciid Alkhudri laftirkiisa, nacam haa, wallahi baan ku dhaartay, inii la arqaa, waan tufa, walaakin istadafnaakum. Marka gar laakiin xaajaa jirta bu wuxuu yidhi, istadafnaakum, waa inaga martisoor dhalabnay, wana martisooraanina niri, fa abaytum, waa diideen, an tudayifuuna, inaadna marti qaadaan, ma ana biraaqin, marka ma tufaayo, xataa tajcaluu lii jucla, ilaa ujra ay siisaan. Haddii kale hal jazaa ixsaan ixsaan bay noqon lahayd, moogtahay. Haddii ay wax siin lahaayeen marti qaadi lahaayeen, ayagana ixsaan bay u samayn lahaayeen, laakiin haddaad diideen ujra inaga rabnaa. Fajacaluu lahu, waxay u yeeleen qadiican, xayn min ashaa'i, ari ah, xogow qadiic oo ari ah, afartameeye ah ayaa la yidhi qaata. Faataahu, waa u yimid, faqara'a calayhi, waa ku akhriyay uma alkitaab, suurat alfaatixa ayuu ku akhriyey, suurat ruqya la yidhahdaa. Wayadfulu, waa ku tufi mar allah markuu akhriyaba, xataa baraa kaanamaa unshida min ciqaal. Tufid baa la rabaa ya jamaca, waa in lagu tufaa qofka markaad qur-aan ku akrinayso, iska dareeri maahee, ku tuf candhuuftaasi qur-aanka aad ku akrisay, barakada candhuuftaasi ay wadatay qur-aanka ha qofka ha gaadho. Wayadfulu, waa tufayaa, xataa baraa, ilaa uu ka bogsaday, kaanamaa unshida min ciqaal. Waxaad moodaa in dabar riti dabar laga furay oo kale, hore iskaga dhaqaaqay oo kale, waa bogsadayba. Qaala faawfaahum, waa u oofiyey juclahum, ujradoodii, alladii saalaxuuhum caleyhi ay kula heshiiyeen, way siiyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii Abi Saciid la socotay, ikhtasabuu, qaybsada haddii aan qaybsana ariga. Faqaala aladii kiibaa wuxuu yihi raqaa tufay, laa tafcaluu, ha yeelina, ha qaybinina, xataa naatiya rasuula Allah, ilaa nabiga aan ooga tagna sala allah alay wasalam, fanastamiru, aan amar iyo idan weydiisano. Masaladan ayada waa masale nagu cusub oo uguba, aan weydiino nabiga calayhi salaam in tufid wax lagu qaadan karo. Faqadow, way kaleheen, calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam bay ku kaleheen, fadakaruu lahu, way u sheegeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, min ayna calimtum, war xaggeed ka barateen annaha ruqya, inay ruqyo tahay faatixada? Inima sheegin aniga, idinka yaa inii akhriyey?
Waa iska ijtihaadeen, ijtihaadkoodii baa xaqii u asiibay, xaqii buu asiibay. Axsantum buu nabigu, wax fiican baad samayseen. Ikhtasamuu qaybiya, wadribuu lii iigu dara anigana macakum macayna bisahmin, sahmi ii yeelo qorigayga adna iigu dara wey. Yacni waa mubaalaqa. Nabigu calayh salam wuxuu ku xeeldheeranayaa inuu tuso xoolahan inay xalaal tahay. Nabigaaba mushaarakeeyo ka qayb qaatay wey qaybtii. Xadaثna Cubaydullah bn Mucaad qala akhbarana abi xa وxadaثna ibn Bashaar akhbarana Maxamed bnu Jacfarin qala akhbarana Shucba can Cabdillahi bn Abi Safr Ashacbi can Khaalida bni Salt Tamiimi can camihi adeerkii oo Cilaaqa bnu Saxaara annahu qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa min cindi rasuuli illah, nabiga calayh salam agtiisaan ka soo gadoonnay. Faataynaa waxaan u nimid calaa xayin qabiil min alcarabi reer carbeeda. Faqaaluu waxay nagu dhaheen: inaa umbi'naa waxaana loo sheegay annakum qad ji'tum inaad ka timaadeen min cindi hada arajul, ninkan xaggiisa, bikhayrin khayr aad kala timaadeen, nin khayr lagu sheegay baad ka timaadeen. Fahal cindakum min dawaa'in, daawo ma wadaan, oo ruqya ama tufitaan? Fa ina cindanaa waxaa agtaanoo noo xidhxidhan mactuuha mid waalana fi quyuuda xadhka weliba silsilada, nin waalan baa naga noo xidhane, wax ma noo haysaan? Qaala faqulnaa waxaana nacam haa. Qaala fajaa-uu way u yimaadeen bimactuuhin bay ola yimaadeen bilquyuud, mactuuhi waa laa oo xadhka ku xidhan bay u keeneen. Qaala faqara'tu calayhim waxaan ku akhriyey buu leeyahay saxaabigu bifaatixati alkitaab 3 ayaam 3 maalmood, qudwatan aroortii iyo wacshiyatan galabtii. Kulamaa khatamtuha markaan dhammeeyo faatixa ajmacu waxaan kulmin musaaqi candhufteeda, uma atfulu caley oo ku tufaayey. Qaala fakaannamaa nushida in laga fayday min ciqaal baad moodaa dabarkii. Qaala faacduunii waxay siiyeen juclan ujray siiyeen ari 100 ah. Faqultu waxaan laa qaadan maayo xataa as'ala rasuula Allah, ilaa nabiga aan ka weydiiyey sala allahu alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kul cun falacamrii man akala biruqyati baatilin, qofkii ruqyo iyo tufitaan baatila wax ku cunaba adigu kuma jirtid oo ma tihid. Laqad akalta waxaad adigu wax ku cuntay biruqyati xaqin, tufitaan xaqa oo qur'aana. Xadathana Alqacnabiyu can Maliki can Ibni Shihaab can Curwa can Caaisha zawja nabi sala allah alay wasalam ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana ida ishtakaa markuu xanuunsado yaqra'u nafsa wuxuu ku aqrin jiray bilmucawadaat. Markuu nabiga xanuunsado qulwallaha iyo birbilfalaq iyo birbinaas intuu gacanta ku tufo ayuu ismarin jiray rasuulka calayhi salaam markuu xanuunsado. Bale waxaa soo aroortay mar kasta uu saaxanayo, xataa hadduuna xanuunsaneen ayuu isku tufi jiray, wejiga ka bilow inta soo qaabishan iyo inta uu karo ayuu gaarsiin jiray. Waa daawo wey. Saasuu ahaan jiray nabiga calayh salaam. Wayanfudu waa isku tufi jiray. Falama ishtadda markuu daraaday wajacuhu xanuunkii nabiga uu u dhiman doono oo uu macnaha uuna waxba akrin karinba, kuntu waxaan ahaa bay tiri Caaisha aqra'u calayhi tii ku akhrisa nabiga calayhi salaam, anaa ku tufaayey gacmihiisa intaan soo qaada ku tufi, wa amsaxu calayhi biyadihi gacantiisa intaan qabto yaan saa isaga unba marinayay rajaa barakatiha, gacantiisa barakadeeda anuu rajeynaya oo inaan tayda ku tufo marmariyo tiisa inaan ugu tufo marmariya ka baraka badan. Baabu sumna, sumnadiibuu ku saabsan yahay. Sumnadu waxaa weeyaan iscayilintii wey, dawo iyo wax la isku cayiliyo ma la isticmaali karaa weeyaan, haddayna khatar iyo madaro kale ayna lahayn, dabiib lagu kalsoon yahayna uu kuu tilmaamo, wax mujarab oo fiican oo iska dabiiciya ay tahay waa isticmaali kartaa. Laakiin cayilka aadka u badan asagana waaba la caayay. Waxa hadda laga hadlaya marka cayil weyn ma ahee, waxaa weeyaan jirka iyo jismiga in xoogow la yar dhiso, taa weeyaan. Xadathana Maxamed bnu Yaxya bnu Faris Aduuli akhbarana Nuux bnu Yaziid bnu Sayaar qaala akhbarana Ibrahim bnu Sacd can Moxamed bnu Isxaaq can Hishaam bn Curwata can abiihi can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: araadat ummii hooyaday baa waxay damacday, Umurumaan baa la dhihi jiray Umu Caaisha radia allahu canha, hooyadeed Umurumaan ayaa waxay tihi waxay damacday uun an tusaminiini inay i cayiliso. Waa gabadh yar nabigaa loo nikaaxay, inay dirbo kobacdo oo nabiga loo aroosay rabtaa. Gabadhii marka xoogo jirkeeda inuu yar kaco yar cayisho lidukhuulihi si lagu geliya calaa rasuulillah nabiga alay slam sidii laigu geliyo laigu arooso ayay damacday inay cayiliso. Wax kasta isku dayday. Qaalat waxay tihi: falam aqbal ma aqbalin calayha bishayin kama aqbalin mima turiid waxay doonaysay. Wax kastoo igu dayday jirkayga waa la qabsan waaye, waa aqbali waayey, waxba waa iskaga bedeli waayey. Xataa adcamatnii waxay quudisay markii dambe alqithaa, baalka qithaa la yidhaha, khiyaarka ama qajaarka, birudabi radab lagu daray, qijaar iyo radab bay isku rifaaqday. Fasamintu caleyh waan ku cayilay bay tiri ka axsani siman, cayilkii ugu ficnaaya jidhka maarata qurxinayey ee mada xunaan fool xun aan ahayne wanaagsan ayaan cayilay. Waa la aroosay, waxaa hadda way gaadhay. Wallahu aclam billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.